U eg in nalalka leydhka ay shidmaan, wuxuuna doonayaa in uu shido malaayiin nalal. Sidaa darteed, halka xiisaha Antonio uu ahaa kii ugu horreeyey, waalidkiis waxay lahaayeen dukaanka cunto iyo khamri markii uu korayey, wuxuuna had iyo jeer la yaabnay khamriga xitaa markii uu yaraa. Xamaasadiisu aad bay u sii kordhisay sababtoo ah fikradda ah in la caawiyo dadka kale. Ma ihi qalliinka maskaxda, ma daaweynayo kansarka. Laakiin sidan yar, waxaan u malaynayaa inaan adduunka ka dhigo mid ka wanaagsan. Waxaan subax walba ku toosaa dareen ujeedda leh. Marka, qaamuuska adkaysiga ee aan leeyahay, ujeeddu waxay ka dhigan tahay niyad ah in lagu darsado wanaagga dadka kale. Kadib markii aan si isdaba joog ah uga maqlay dadka leh adkaysiga weyn sida ay si qoto dheer ugu xiran yihiin shaqadooda dadka kale, waxaan go'aansaday inaan si dhow u baadho xiriirkaas. Haa, ujeeddu way muhiim tahay, laakiin intee ayay muhiim tahay marka loo eego mudnaanta kale? Waxay u muuqataa in diiradda keliya ee hadafka sare ay dhab ahaantii noqon karto mid is-ixtiraam leh halkii ay ka ahaan lahayd isla qaybsasho. Aristotle wuxuu ka mid ahaa kuwii ugu horreeyey ee ogaaday in ugu yaraan laba wado oo lagu raadsado farxad ay jiraan. Wuxuu mid ka mid ah ugu yeeray eudaimonic, oo la jaanqaadaya ruuxa wanaagsan eu ee gudaha, daemon, kan kalena wuxuu ugu yeeray hedonic, kuwa ujeedadoodu tahay khibrado iskeed u dhexeeya wakhti gaaban oo qofka naftiisa ku kooban. Aristotle si cad ayuu u qaatay mowqif, isagoo nolosha hedonika u arkay mid aasaasi ah oo aan anshax lahayn, halka nolosha eudaimonika uu arkay mid sharaf leh oo saafi ah. Laakiin dhab ahaantii, labadaas hab ee farxadda raadinaya waxay leeyihiin xididdo qoto dheer oo hidaha ah. Dhanka kale, dadka waxay raadiyaan raaxo sababtoo ah, guud ahaan, waxyaabaha raaxadana siiya waa kuwa kordhiya fursadaha badbaadada. Haddii awoowayaasheen aysan doonayn cuntada iyo galmada, tusaale ahaan, uma noolaan lahaayeen wakhti dheer ama uma dhalan lahaayeen carruur badan. Qaar ka mid ah annaga oo dhan, sida Freud u sheegay, waxaa nagu riixaya mabaadida raaxada. Dhanka kale, dadka waxay u soo baxeen inay raadiyaan macno iyo ujeedo. Sida ugu qoto dheer, waxaan nahay makhluuqaad bulsho ah. Maxay tahay sababtu? Sababtoo ah rabitaanka xiriirka iyo adeega dadka kale ayaa sidoo kale kor u qaada badbaadada. Sidee? Sababtoo ah dadka iskaashada sameeya ayaa badbaado leh marka loo eego kuwa keli ku ah. Bulshadu waxay ku tiirsan tahay xiriirka dadka dhexdooda, waxayna bulshadu na siisaa cunto, na ilaalisaa, kana difaacdaa cadowga. Rabitaanka xiriirka waa baahi aasaasi ah sida cunista raaxada. Qaar ahaan, dhammaanteen si dabiici ah ayaa loo baray inaan raacno farxad hedonic iyo eudaimonic labadaba. Laakiin miisaanka aan siino labadaas raadin ayaa kala duwan. Qaar naga mid ah waxay u muhiim tahay ujeedo ka badan raaxo, qaar kalena waxay sidaa ka duwan yihiin. Si aan u baaro sababaha hoos yimaada adkaysiga, waxaan diiwaan geliyey 16,000 oo qof oo Maraykan ah, waxaanan ka codsaday inay buuxiyaan grid scale. Iyadoo qayb ka ah su'aalo dheeraad ah oo dheer, ka qaybgalayaashu waxay akhriyeen weedho ku saabsan ujeeddada, tusaale ahaan, "Waxa aan sameeyo waxay muhiim u tahay bulshada," waxayna muujiyeen heerka ay arrintan u arkaan inay khusayso. Sidoo kale waxay sameeyeen sidaas oo kale lix weedhood oo ku saabsan muhiimadda raaxada, tusaale ahaan, "Aniga, nolol wanaagsan waa nolol raaxo leh." Jawaabahan kadib waxaan helnay dhibco u dhexeeya 1 ilaa 5 oo ku saabsan sida ay u kala janjeeraan ujeeddada iyo raaxada. Hoos waxaan ku muujiyey xogta daraasadan ballaaran. Sida aad arki karto, dadka adkaysiga badan ma aha quduusyo, mana yihiin raaxada jecel. Marka laga eego raaxada, way la mid yihiin dadka kale. Raaxadu waa muhiim dhexdhexaad ah xitaa haddii aad tahay qof adkaysi badan. Si ka duwan, waxaad arki kartaa in dadka adkaysiga leh ay si weyn uga sii dhadhan badan yihiin dadka kale inay raadiyaan nolol macno leh oo ku wajahan dadka kale. Dhibcaha sare ee ujeeddada waxay la xiriiraan dhibcaha sare ee grid scale. Boga 128 ujeedo raaxo 1 0 0 1 5 0 1 5 1 2 0 0 2 0 1 2 5 0 2 5 1 3 0 0 3 0 1 3 5 0 3 5 1 4 0 0 4 0 1 4 5 0 4 5 1 5 0 0. Adkaysi. Tani macnaheedu ma aha in dhammaan dadka leh adkaysiga sare ay yihiin quduusyo, laakiin waxa ay muujinaysaa in inta badan dadka leh adkaysiga ay u arkaan himilooyinkooda ugu dambeeya kuwa si qoto dheer ugu xidhan dunida ka baxsan naftooda. Waxaan halkan ku sheegayaa in dadka badankood ujeeddu tahay isha ugu awoodda badan ee dhiirigelinta. Waxaa jiri kara xaalado ka duwan, laakiin inta ay jiraan waa wax yar oo xaqiijinaya xeerka guud. Maxaan ka maqnaa? Hagaag, suurtagal ma aha in tusaalahaygu uu ka koobnaa argagixiso badan ama dilayaal taxane ah. Sidoo kale run ayay tahay inaanan waraysan hogaamiyeyaasha siyaasadeed ee xunxun ama madaxda kooxaha dembiyada ee mafiyada. Waxaa laga yaabaa inaad ku doodi karto inaan iska indhatiray dad badan oo leh adkaysi, kuwaas oo himilooyinkoodu yihiin kuwa si nafsiyan u keliya ama xitaa ujeedadoodu tahay waxyeelo u geysanaya dadka kale. Arrintan waan qirayaa. Qayb ahaan. Aragtida waxaad noqon kartaa qof adkaysi leh oo dadka nacay, kana fog ujeeddo wanaagsan. Joseph Stalin iyo Adolf Hitler, tusaale ahaan, si weyn ayay u ahaayeen dad adkaysi leh. Waxa kale oo ay caddaynayaan in fikradda ujeeddu ay noqon karto mid qaloocan. Imise malaayiin dad aan waxba galabsan ayaa ku dhintay gacanta hogaamiyeyaal cadow ah oo sheegtay inay doonayaan inay dadka kale wanaag u sameeyaan. Sidaa darteed, ujeeddo dhab ah oo wanaagsan, mid naxariis leh, ma aha shardi qasab ah oo ku saabsan adkaysiga. Waana inaan qiraa, haa, waa suurtagal inaad noqoto qof dambiile ah oo leh adkaysi.
Laakiin guud ahaan waxaan qaataa xogta sahanka aan ururiyey iyo wixii dad adkaysi badan oo aan si toos ah ula hadlay iiga sheegeen sida ay yihiin. Marka halka xiisaha uu muhiim u yahay sii haynta xamaasadda muddo dheer, sidoo kale rabitaanka ah in lala xiriiro oo la caawiyo dadka kale ayaa muhiim ah. Talo ayaan ka bixinaa: haddii aad wakhti yar qaadato oo aad dib u milicsato xilliyada noloshaada ee aad dhab ahaan ugu fiicnayd, markaad ka gudubtay caqabadaha horteeda, oo aad hesho xog aad ku qabato waxa laga yaabo inay u muuqdeen kuwo aan suurtagal ahayn, waxaad ogaan doontaa in yoolalkaas aad gaadhay ay si toos ah ama si dadban ugu xirnaayeen faa'iidada dadka kale. Guud ahaan, waxaa laga yaabaa inay jiraan dambiilayaal leh adkaysi, laakiin cilmi baaristaydu waxay soo jeedinaysaa inay jiraan geesiyaal adkaysi badan oo badan. Runtu waxay tahay in kuwa nasiibka leh ay leeyihiin yool sare oo muhiimad weyn u leh dunida oo dhan, taasoo micnaheedu yahay in wax kasta oo ay qabtaan, ha ahaadeen kuwo yaryar ama caajis ahba, ay leeyihiin macno iyo qiimo. Tusaale ahaan, ka fikir qisada dhisayaasha dhagaxa. Saddex dhismeeyayaal ayaa la weydiiyey, "Maxaad samaynaysaan?" Kan koowaad wuxuu yidhi, "Waxaan dhigayaa dhagaxyo." Kan labaad wuxuu yidhi, "Waxaan dhisayaa kiniisad." Kan saddexaad wuxuu yidhi, "Waxaan dhisayaa guriga Ilaah." Dhismeeyaha koowaad wuxuu leeyahay shaqo. Kan labaad wuxuu leeyahay xirfad. Kan saddexaad wuxuu leeyahay wacdi al. Badankeen waxaan jeclaan lahayn inaan noqono sida kan saddexaad, laakiin badanaa waxaan isku aqoonsanaa sida kan koowaad ama labaad. Brofesorka maamulka ee Yale, Amy Wrzesniewski, waxay ogaatay in dadku si fudud ay u sheegi karaan midka saddex dhismeeyayaashan ay isku aqoonsan yihiin. Qiyaastii tiro isku dhow shaqaalaha waxay isku aqoonsadaan mid saddexda ah: shaqo, shaqadayda waxaan u arkaa oo keliya baahida nolosha sida neefsashada ama hurdada; xirfad, shaqadayda waxaan u arkaa waddo u horseeda shaqooyin kale; wacdi, shaqadaydu waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan noloshayda. Anigoo adeegsanaya cabirka Amy, aniguba waxaan helay in tiro yar oo keliya oo shaqaale ah ay u arkaan shaqadooda inay tahay wacdi. Sida la filayo, kuwa sidaas u arka waxay yihiin dad aad u adkaysi badan marka loo eego kuwa u arka shaqadooda inay tahay shaqo ama xirfad. Kuwa nasiibka leh ee shaqadooda u arka inay tahay wacdi, ma aha shaqo ama xirfad, waxay had iyo jeer leeyihiin weedha, "Shaqadaydu waxay adduunka ka dhigtaa meel ka wanaagsan." Dadkan ayaa sidoo kale u muuqda inay si weyn ugu qanacsan yihiin shaqadooda iyo noloshooda guud ahaan. Daraasad ayaa muujisay in dadka waaweyn ee dareema in shaqadoodu tahay bogga 130, qayb ka mid ah dadka leh wacdi calling, waxay shaqada ka maqnaayeen ugu yaraan saddex meelood meel maalmaha shaqada marka loo eego kuwa u arka shaqadooda keliya shaqo ama xirfad. Sidoo kale, sahamin dhowaan la sameeyey oo lagu sameeyey 982 xanaaneeyayaal xayawaanka ku jira, kuwaas oo ka tirsan xirfad leh 80 shaqaalaha leh shahaadada jaamacadda laakiin celcelis ahaan mushaharkoodu yahay 25,000, ayaa muujisay in kuwa u aqoonsada shaqadooda wacdi, shaqadayda xanaanaynta xayawaanku waxay iigu muuqataa wacdigayga nolosha, ay sidoo kale muujiyeen dareen qoto dheer oo ujeedo leh. Shaqada aan qabto waxay adduunka ka dhigtaa meel ka wanaagsan. Xanaanayaasha leh wacdi waxay diyaar u ahaayeen inay wakhti dheeraad ah oo aan mushahar la siin ka shaqeeyaan, gaar ahaan kadib saacadaha rasmiga ah, si ay u daryeelaan xayawaanka buka. Waxaana sidoo kale xanaanayaasha wacdiga leh ay muujiyeen dareen waajib akhlaaqeed: waxaan leeyahay waajib akhlaaqeed oo aan xayawaankayga u siiyo daryeelka ugu wanaagsan. Waxaan si cad u sheegayaa, waxba ma jiraan oo qaldan oo ku saabsan in aanad haysan hami xirfadeed oo ka baxsan inaad si daacad ah u kasbato nolol. Laakiin badankeen waxaan u hamuun qabnaa wax ka badan taas. Tani waa gabagabada wariye Studs Terkel oo sannadihii 1970 meeyadii waraystay in ka badan 100 qof oo shaqaale ah oo ka kala yimid xirfado kala duwan. Sida la filayo, Terkel wuxuu helay in tiro yar oo keliya oo shaqaale ah ay shaqadooda u aqoonsadaan wacdi. Laakiin tani ma ahayn sabab la'aan rabitaan. Dhammaanteen, Terkel wuxuu soo gabagabeeyey, waxaan raadinaynaa micnaha maalinlaha ah iyo rootiga maalinlaha ah ee nolosha nooca ah ee nolosha, halkii aan ka ahaan lahayn nooca dhimashada Isniin ilaa Jimce. Murugada ka dhalata in inta badan wakhtiyada aan toosna ku qaadno wax aan lahayn ujeedo ayaa si cad uga muuqata sheekada Nora Watson, qoraal 28 jir ah oo ka shaqaysa hay'ad daabacda macluumaad ku saabsan daryeelka caafimaadka. Badankeen waxaan raadinaynaa wacdi, ma ahan shaqo, ayay u sheegtay Terkel. Ma jiro wax aan ka jeclaan lahaa shaqo aan sidaa u macno badanahay ilaa aan guriga iga qaado. Laakiin waxay qiratay inay maalin walba qabato shaqo dhab ah oo ku saabsan 2 saacadood, inta kale wakhtigeeda ku qarinayso shaqo muuqata. Anigu waxaan ahay qofka keliya ee dhismaha dhan ku leh miis daaqada ujeeda halkii uu albaabka u jeedi lahaa. Waxaan isku rogaa oo aan iska ilaawiyaa waxa kale oo dhan. Ma rumaysni in aan hadda leeyahay wacdi marka laga reebo inaan ahay aniga, ayay tiri Nora intii uu socday waraysigeeda. Laakiin cidna kuguma bixin karto inaad adigu ahaato, markaa hadda waxaan joogaa hay'adda. Intii uu samaynayay cilmi baaristiisa, Terkel wuxuu la kulmay kuwa faraxsan ee ku raaxaysta shaqadooda maalinlaha ah. Marka laga eego aragtida qofka dibadda ka daawanaya, dadka leh wacdi shaqooyinkoodu mar walba ma aha kuwa macno badan sida kuwa Nora. Mid ka mid ahaa dhagax jebis, mid kalena buug xidh. Ninkii qashinka soo qaada oo 58 jir ahaa oo la yidhaahdo Roy Schmidt ayaa Terkel u sheegay in shaqadiisu tahay mid daal badan, wasakh badan iyo khatar leh. Wuxuu ogaa in inta badan xirfadaha kale, oo ay ku jirto shaqadii hore ee xafiiska, ay dad badan u arki lahaayeen kuwo soo jiidasho leh. Laakiin wuxuu yidhi, shaqadayda si kasta ma u xumaanin. Waxay bulshada u leedahay macno.
Isbarbardhig ereyada gabagabada ah ee Nora iyo waraysiga Roy. Mar ayaan ka maqlay sheeko dhakhtarka. Sannado ka hor, Faransiiska, haddii aadan taageero ka helin boqorka, waxay ku siin jireen shaqada ugu hoosaysa, nadaafadda waddooyinka Baris, oo wakhtiyadii ay ahayd meel fool xun. Hal nin sarreeye ayaa meel qaldan ka dhacay, markaas waxay siiyeen mas'uuliyaddaas. Wuxuu shaqadaas si fiican u qabtay, wuxuuna helay ammaan. Shaqadii ugu xumayd ee boqortooyada Faransiiska ayaa la ammaanay. Taasi waa sheekadii ugu horraysay ee aan ka maqlay qashinka oo runtii macno leh. Qisada dhisayaasha dhagaxa, qof walba wuxuu leeyahay xirfad isku mid ah, laakiin sida ay shaqadooda u arkaan, aragtidooda shakhsi ahaaneed, waa mid aad u kala duwan. Sidoo kale, cilmi baarista Ami waxay soo jeedinaysaa in wacdiyada aysan wax badan ka xirnayn sharaxaadaha shaqo ee rasmiga ah. Xaqiiqdii, waxay aaminsan tahay in shaqo kasta ay noqon karto shaqo, xirfad ama wacdi. Tusaale ahaan, markii ay baadhay shaqaalaha xafiiska, secretaries, markii hore waxay filaysay in dad yar oo keliya ay shaqadooda u aqoonsadaan wacdi. Laakiin xogteedu markay soo laabatay, waxay ogaatay in shaqaalaha xafiiska ay isku tirada u qaybsameen saddexda qaybood: shaqo, xirfad ama wacdi, sida ku dhowaad inta kale ee daraasadaha ay samaysay. Gabagabada Ami waa in aysan jirin shaqooyin gaar ah oo si rasmi ah u ah shaqo, xirfad ama wacdi. Waxa muhiimka ah waa sida qofka shaqada qabta uu u arko shaqadiisa, in shaqada dhagaxa xiga ay tahay wax keliya oo la qabto ama wax horseedaya guul shakhsiyeed ama shaqo xidhiidh ka leh wax ka weyn naftiisa. Anigu waan ku raacsanahay. Sida aad shaqadaada u aragto ayaa ka muhiimsan magacaaga shaqo. Taas macnaheedu waa inaad ka gudbi karto shaqo, xirfad, wacdi adigoon bedelin xirfadaada. Maxaad dadka u sheegtaa? Waxaan dhowaan weydiiyey Ami, marka ay ku weydiiyaan talo. Qaar badan waxay u malaynayaan inay tahay inay helaan wacdiga, ayay tiri. Waxaan u malaynayaa in welwel badan uu ka yimaado fikraddaas. Bogga 132 waxaa jira fikrad khaldan oo ah in wacdigaagu yahay shay sixir ah oo adduunka ku jira, sugaya in la helo. Sidoo kale sidaas ayaa dadku si qaldan uga fikiraan xiisaha, interests, ayaan sheegay. Ma fahmaan inay tahay inay door firfircoon ka ciyaaraan horumarinta iyo qoto dheerida xiisahooda. Wacdi ma aha shay si buuxda u dhisan oo aad hesho, ayay dadka raadinaya talada u sheegtaa. Waa mid aad u firfircoon. Waxa aad qabato, ha noqoto shaqo nadiifin ama maamulaha guud, CEO, waxaad si joogto ah u eegi kartaa shaqadaada oo aad isweydiin kartaa sida ay dadka kale ula xidhiidho, sida ay sawirka weyn ula xidhiidho, iyo sida ay u noqon karto muujinta qiyamkaaga ugu qoto dheer. Sidaas darteed, dhisaha dhagaxa oo maalin ku yidhaahda, "Waxaan dhigaya dhagaxyo," ayaa mar kale noqon kara dhisaha dhagaxa oo garanaya, "Waxaan dhisayaa guriga Ilaah." Aragtida Ami ee ah in qofka isku mid ah oo isla xirfadda haysta uu wakhtiyo kala duwan u arki karo shaqadiisa shaqo, xirfad ama wacdi ayaa ii keentay in aan xuso Joe Leder. Joe waa madaxweyne ku-xigeen sare ee New Transit. Waxa uu yahay injineerka ugu weyn ee tareenada hoose ee New York City. Shaqadiisu waa mid aan la qiyaasi karin baaxaddeeda. Sanad walba in ka badan 1.7 bilyan oo safar ayaa lagu qaadaa tareenada hoose ee magaalada, taasoo ka dhigaysa nidaamka tareenada hoose ee ugu mashquulka badan Maraykanka. Waxaa jira 469 saldhig. Haddii la isugu xidho dhammaan waddooyinka tareenada hoose, waxay gaari lahaayeen ilaa Chicago. Markii uu Joe ahaa dhalinyaro, ma raadinayn wacdi. Waxa uu raadinayay sidii uu deynta waxbarashadiisa u bixin lahaa. Markii aan jaamacadda ka baxay, ayuu ii sheegay, waxa iigu weynaa welwel helidda shaqo. Shaqo kasta. Transit tareenada ayaa tegay jaamacaddeena si ay injineero u qoraan, anigana waa la i qaatay. Sida arday ku tababaran, Joe waxaa loo xil saaray inuu ka shaqeeyo waddooyinka tareenada. Waxaan ridayay biraha, waxaan jiidayay alwaaxda, waxaan qabanayay shaqada fiilooyinka ee birta saddexaad. Shaqadan dad badan ma xiisayn lahayn, laakiin Joe wuu jeclaa. Waxay ahayd madadaalo. Markii aan shaqada ku bilowday, asxaabtaydu waxay ahaayeen ganacsato ama kumbuyuutar yaqaano. Waxaanu baxsan jirnay habeenkii bararka kadib, waxayna ordi jireen dhererka meel madadaalo ah, waxayna ii sheegaan, "Joe, tani maxay tahay? Maxay tahay?" Waxaan u sharxi jiray, taasi waa go'aan ilaaliya birta saddexaad, taasi waa isku xiraha go'aan leh. Aniga waxay ahayd madadaalo. Sidaas daraaddeed xiisaha ayaa noqday abuurka hamigiisa. Joe si dhaqso ah ayuu u bilaabay inuu qabto howlo badan oo qorshayn ah, kuwaas oo sidoo kale uu jeclaa. Marka xiisahiisa iyo khibradiisu sii qoto dheeraadeen, islamarkaana uu bilaabay inuu naftiisa ka sooco, ayuu bilaabay inuu arko injineernimada tareenada sidii xirfad wakhti dheer ah. Maalmahayga fasaxa waxaan aadayay meherada dhaqida dharka. Miisaska waaweyn ee lagu furfuro dharka waad garanaysaa. Haweenkii oo dhan way qosli jireen sababtoo ah waxaan keenayay sawirada injineernimada oo aan ku fidiyaa miiska oo aan ka shaqeeyo. Waxaan runtii jeclaa qaybtaas shaqada. Sanad gudihiis, Joe wuxuu sheegay inuu shaqadiisa si ka duwan u arko. Mararka qaar wuxuu eegaa boolal ama bir yar oo la isku xiro, wuxuuna ogaadaa in qof kale uu ku rakibay tobanaan sano ka hor, welina halkaas ay ku jiraan, welina waxay ka caawiyaan tareenada inay shaqeeyaan, welina waxay dadka ka caawiyaan inay gaaraan meelaha ay doonayaan. Waxaan bilaabay inaan dareemo inaan bulshada wax ku biirinayo, ayuu ii sheegay. Waxaan fahmay inaan mas'uul ka ahay in aan dadka dhaqaajiyo maalin kasta. Markii aan noqday maareeyaha mashruuca, waxaan ka tegi jiray shaqooyinkii waaweynaa, gaar ahaan rakibaadaha waaweyn sida 100 guddi ama dhammaan isdhexgalka calaamadaha, anigoo og inaan samaynay waxa sii jiri doona muddo 30 sano ah.
Taas markii aan dareemay, waxaan iri waa wacdi ama waxaan leeyahay wacdi. Marka aad maqasho Joy Leder oo ka hadlayo shaqadiisa, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso haddii sanad kadib markaad shaqadaada u arkin wacdi, ay tahay inaad rajada ka quusato. Ardayda Mbaga, Amy Wrzesniewski waxay ogaataa in badan oo iyaga ka mid ahi ay shaqadooda siiyaan 2 sano oo keliya ka hor inta aysan go'aansan in aanay noqon karin hamigooda nolosha. Waxaa laga yaabaa inay ku dejiso inaad ogaato in Michael Boehme uu wakhti dheer qaatay. Boehme waa borofisar ka tirsan qaybta daawada gudaha ee Jaamacadda Pennsylvania. Waxaa laga yaabaa inaad u malayso wacdigiisu yahay inuu daweeyo oo wax barto. Taasi waa qayb keliya oo sax ah. Hamigiisa Michael waa caafimaad wanaag ku gaadhista maskaxda, mindfulness. Wakhtiyo badan ayuu ku qaatay sidii uu xiisihiisa shakhsiyadeed ee mindfulness ugu dhex dari lahaa ujeeddada kaalmaynta dadka inay noloshooda ka dhigaan caafimaad iyo farxad leh. Keliya markii xiisaha iyo ujeeddadu isku dhaceen ayuu dareemay inuu qabto waxa loogu talagalay inuu nolosha ku sameeyo. Waxaan weydiiyey Michael sida uu xiisaha ugu yeeshay mindfulness, wuxuuna iigu soo laabtay carruurnimadiisii. "Waxaan eegayay cirka," ayuu ii sheegay. "Waxa ugu yaabka badnaa ayaa dhacay. Waxaan dareemay inaan dhab ahaantii ku lumayo cirka. Waxaan dareemay sidii albaab u furmaya, sidii aan weynaanayo. Waxay ahayd waayo aragnimadii ugu quruxda badnayd ee aan weliga yeeshay." Markii dambe Michael wuxuu ogaaday inuu isla waxaas samayn karo keliya isagoo fiiro gaar ah siinaya fikirkiisa. "Waxaan noqday mid la ildaran," ayuu ii sheegay. "Ma garanayn waxa aan ugu yeero, laakiin waxaan samayn jiray mar walba." Bogga 134. Sannado badan kadib, Michael ayaa dukaanka buugaagta ku dhex socda isagoo hooyadiis la socdo, markaas ayuu helay buug si sax ah u sharxayay waayo aragnimadiisa. Buuggaas waxaa qoray Alan Watts, oo ahaa falsafad yaqaan British ah, kana hadlay fikirka meditationka oo loogu talagalay dadweynaha reer galbeedka wakhti ka hor inta aanay caan noqon. Iyadoo waalidiintiis ay dhiirigeliyeen, Michael wuxuu inta lagu jiro dugsiga sare iyo jaamacadda ka qaatay koorsooyin ku saabsan meditationka. Markii uu jaamacadda ka qalin jebinayay, wuxuu ahaa inuu go'aansado waxa xiga ee uu samaynayo. Inuu noqdo qof si buuxda u barta meditationka ma ahayn xirfad rasmi ah. Sidaas awgeed wuxuu go'aansaday inuu noqdo dhakhtar. Sannado dhowr ah oo uu ku jiray iskuulka caafimaadka, Michael ayaa u qirtay mid ka mid ah macallimiintiisii meditationka: "Tani ma aha waxa aan runtii doonayo inaan sameeyo. Tani aniga iguma habboona." Daawadu way muhiim ahayd, balse ma ahayn mid la jaan qaadaysa xiisaha qotodheer ee shakhsiyadiisa. "Sii joog," ayuu macallinka yidhi, "waxaad dadka badan caawin doontaa haddii aad noqoto dhakhtar." Michael wuu joogay. Markii uu dhammaystay koorsooyinkiisa, Michael wuxuu yidhi, "Runtii ma aanan ogayn waxa aan doonayo inaan sameeyo. Si aan meesha uga bixi waayo aragnimadaas, waxaan iska diiwaangeliyey sanadka ugu horreeya ee tababarka, internship." Layaabkiisa, wuxuu jeclaa inuu ku dhaqmo caafimaadka. Waxay ahayd hab fiican oo dadka loo caawiyo. Ma ahayn sida iskuulka caafimaadka, kaas oo aan inta badan ku saabsanayn caawinta dadka balse ku saabsan yahay in la googooyo meydadka iyo in la xafido wareegga Krebs. Si dhaqso ah ayuu uga gudbay arday tababar ilaa qof takhasus leh, ilaa inuu maamulo rugta caafimaadka, kadibna noqday ku-xigeenka agaasimaha tababarada iyo ugu dambayn madaxa guud ee daawada gudaha. Sidoo kale daawadu weli ma ahayn waxa Michael u arko wacdi. "Markii aan shaqaynayay, waxaan ogaaday in waxa bukaanadayda badan runtii u baahan yihiin uusan ahayn warqad dawo ama raajo kale, balse waxa aan isagu samaynayay anigoo yar, in qofku istaago, neefsado, oo si buuxda ula xiriiro waayo aragnimadiisa nolosha. Fahankaas ayaa Michael ku hogaamiyey inuu abuuro fasal meditation ah oo loogu talagalay bukaanada qaba xaalado caafimaad oo halis ah. Taas waxay dhacday 1992. Tan iyo markaas, barnaamijku wuu ballaadhay, sanadkan kalena ayuu u qaatay shaqo wakhti buuxa ah. Ilaa hadda, in ka badan 15,000 oo bukaan, kalkaaliso iyo dhakhaatiir ayaa tababar ku qaatay. Dhowaantan waxaan Michael weydiiyey inuu khudbad ka jeediyo mindfulness macallimiinta dugsiyada deegaanka. Maalintii uu khudbadda jeedinayay, wuxuu istaagay hadalka oo si taxadar leh ugu fiirsaday dhegaystayaashiisa. Mid mid indhaha ayuu kula xiriiray 70 macallimiin oo fasaxoodii Axadda ku bixiyey inay maqlaan waxa uu leeyahay. Waxaa jiray hakad dheer. Kadibna, isagoo dhoola caddayn leh oo aan ka sifaynayn farxad weyn ayuu bilaabay, "Wacdi baan leeyahay. Markii aan ahaa 2 1 sano, markii ugu horraysay ayaan la kulmay awoodda hamiga leh ee yool sare oo leh ujeedo. Guga sanadkii labaad ee jaamacadda, waxaan aaday xarunta adeegyada shaqo si aan u helo wax aan sameeyo xagaagaas. Anigoo bugaga buug weyn oo saddex ring ah oo cinwaankiisu ahaa Summer Public Service ka soo eegaya, waxaan helay barnaamij la yidhaahdo Summer Bridge. Barnaamijku wuxuu raadinayay arday jaamacadeed oo naqshadayn kara oo dhigaya koorsooyin xagaaga ah oo loogu talagalay ardayda dugsiyada dhexe ee kasoo jeeda qoysaska dhibaatooyinka qaba. Inaan carruurta wax baro xagaaga waxay u muuqataa fikrad wanaagsan, ayaan is iri. Waxaan baran karaa bayoloji iyo bayada. Waxaan tusayaa sida loo sameeyo foornada qoraxda oo ka samaysan warqad aluminium iyo kartoon. Waxaan dubi doonaa hot dogs. Waxay noqon doontaa madadaalo. Ma aanan filayn khibraddan ayay wax walba bedeli doontaa. Ma aanan filayn, haa, hadda waxaad baranaysay caafimaadka, laakiin si dheer ma sii ahaan doontid. Ma aanan filayn, iska qabso, waad ogaan doontaa awoodda ujeeddada.
Si daacad ah, ma kuu sheegi karo wax badan oo ku saabsan xagaagaas. Faahfaahinta way iga baxday xusuusta. Laakiin waxaan ogahay inaan maalin walba, xitaa maalmaha fasaxa, subaxdii hore ka hor iftiinka, u kacay si aan ugu diyaar garoobo casharadayda. Waxaan ogahay inaan habeenkii fog ka shaqeeyey. Waxaan xusuustaa carruur gaar ah iyo wakhtiyo gaar ah. Laakiin markii aan guriga ku soo laabtay oo fursad aan ku milicsado helay ayaan ogaaday waxa dhacay. Waxaan arkay suurtogalnimada ah in xiriirka ilmaha iyo macalinka uu nolosha bedeli karo labadaba. Markii aan cambuska ku soo laabtay dayrtii, waxaan raadinayay arday kale oo baray barnaamijyada Summerbridge. Mid ka mid ah ardaydaas, Philip King, wuxuu ku noolaa isla qolkii aan deganaa. Sida aniga oo kale, wuxuu dareemayay baahi xoog leh oo uu bilaabo barnaamij Summerbridge oo kale. Fikraddaasi aad ayay noogu soo jiidatay. Ma uusan suurtagelinayn inaan isku dayno. Annagu wax lacag ah ma haysan, ma garanayn sida loo bilaabo urur aan faa'iido doon ahayn, xiriirna ma haysan. Aniga xitaa waxaan haystay shaki iyo walwal ka yimid waalidiin u arkay inay tahay fikir aad u doqonnimo leh oo laga faa'iidaysanayo waxbarashada Harvard. Laakiin annagu waxba ma haysan, haddana waxaan haysanay waxa aan runtii u baahnayn. Waxaan haysanay ujeeddo. Sida qof kasta oo abuuray urur laga bilaabo eber kuu sheegi karo, howlo badan oo waaweyn iyo yaryar ayaa jira, mana jiro buug tilmaam ah oo midkoodna lagu baranayo. Haddii Philip iyo anigu wax xiiso keliya ah samaynaynay, marnaba ma awoodi lahayn inaan sidaas samayno. Laakiin sababtoo ah abuurista barnaamijkan waxay maskaxdeenna iyo qalbiyadeenna ku jirtay si aad u xoog badan. Waxaan dareennay in tani ay muhiim u ahayd carruurta, waxaynana siisay geesinimo iyo tamar aan weligeen hore u yeelan. Maadaama aanan wax u weydiisanayn nafteena, aniga iyo Philip waxaan helnay dhiiranaan aan albaabada ugu garaacno ku dhowaad ganacsi kasta oo yaryar iyo makhaayad kasta oo ku taal Cambridge, anagoo deeqo ka codsanayna. Waxaan helnay samir aan ku fadhiisano qolalka sugitaanka ee madaxda muhiimka ah, mararka qaarkoodna sugno saacado dhan ilaa ayna arkaan. Kadibna waxaan helnay adkaysi aan ku sii weydiisano marar badan ilaa aan helno waxa aan u baahnayn. Wax walba sidaas ayay ahaayeen sababtoo ah ma nafteena ayaan u samaynayn ee waxaan u samaynaynay arrin ka weyn nafteena. 2 toddobaad kadib markii aniga iyo Philip aan ka qalin jabinay, waxaan furnay albaabada barnaamijka. Xagaagaas, toddoba arday oo dugsiga sare iyo jaamacad ah ayaa ogaaday waxa uu yahay macalinimo. 30 wiilal iyo gabdho ah oo fasalka shanaad ah ayaa ogaaday waxa uu yahay in ay xagaaga ku qaataan barasho, akhris, shaqo adag iyo, inkasta oo ay hore uga muuqan lahayd mid aan macquul ahayn, in ay isla wakhtigaas ku raaxaystaan. Taasi waxay ahayd in ka badan 20 sano ka hor hadda oo loo yaqaan Breakthrough Greater Boston. Barnaamijku wuu ka weyn yahay wax kasta oo aniga iyo Philip aan qiyaasi karayn, isagoo bixinaya waxbarasho xagaaga iyo sanadka oo dhan ah oo lacag la'aan ah boqolaal arday sanad walba. Ilaa hadda, in ka badan 1000 dhalinyaro ah ayaa barnaamijka ka qayb qaatay macallin ahaan, kuwa badanina waxay u gudbeen xirfado buuxa oo macalinimo. Summerbridge waxay igu riixday dhanka macalinimada. Macalinimaduna waxay igu dhalisay xiise joogto ah oo ah in aan carruurta ka caawiyo in ay noloshooda ku sameeyaan wax ka badan inta ay weligood ku riyoon karaan. Laakiin aniga macalinimadu igama aysan filnayn. Waxaa weli iga jirtay gabadhii yarayd ee jeclayd cilmiga oo ku xiisaynaysay dabeecadda aadanaha, taasoo markay 16 jir ahayd fursad u heshay in ay qaadato koorso xagaaga ah, kana dooratay dhammaan casharada ku jira buugga koorsada cilmiga nafsiga. Qoraalka buuggan ayaa iga dhigay in aan garwaaqsado inaan ahay qof durba haystay dareen ku saabsan waxa aan xiisaynayo xilligii dhalinyarada, dabadeedna helay faham ku saabsan hadafkayga anigoo 20 jir ah. Ugu dambayntiina, markii aan 30 jir ahaa, aan helay waayo aragnimo iyo khibrad aan ku idhaahdo hadda iyo ilaa neeftayda ugu dambaysa, hadafka ugu weyn ee noloshaydu waa in aan adeegsado cilmiga nafsiga si aan carruurta ugu suurtogeliyo inay ku kobcaan. Mid ka mid ah sababaha uu aabbahay uga xanaaqay Summerbridge waxay ahayd inuu i jecel yahay. Wuxuu u malaynayay inaan u huri doono daryeelkayga shakhsiyeed daryeelka dadka kale ee si daacad ah uusan isaga jeclayn sida uu ii jeclaa aniga gabadhiisa. Runtii, fikradaha adkaysiga, grit iyo hadafka waxay muuqan karaan kuwa iska hor imaanaya. Sidee ayay suurtagal ku noqon kartaa inaad si cidhiidhi ah isugu xajiso hadafkaaga ugu weyn islamarkaana aad indhaha uga furan tahay dadka kale? Haddii grit uu ku saabsan yahay lahaanshaha biramid yoolal ah oo dhan u adeegaya hadaf shakhsiyeed oo keliya, sidee dadka kale ugu soo baxaan sawirka? Dadka intooda badan waxay u maleeyaan in dhiirigelinta nafta iyo tan dadka kale ay yihiin laba daraf oo isdiidan, ayuu yidhi saaxiibkay iyo brofesor ka tirsan Wharton, Adam Grant. Laakiin anigu mar kasta waxaan helaa inay gebi ahaanba madax bannaan yihiin. Waxaad yeelan kartaa midna, waadna yeelan kartaa labadaba. Si kale haddii loo dhigo, waxaad rabtaa inaad noqoto kan ugu sarreeya, islamarkaana aad ku dhiirato inaad dadka kale caawiso. Cilmi baarista Adam waxay muujinaysaa in hogaamiyeyaasha iyo shaqaalaha maskaxda ku haya labadaba danahooda shakhsiyeed iyo kuwa bulshada ay mustaqbalka ka fiican yihiin kuwa 100% ku dhiirigeliya danahooda keliya. Tusaale ahaan, Adam wuxuu weydiiyey dabdemisayaasha magaalada, "Maxaa kugu dhiirigeliya inaad shaqadaada qabato?" Kadib wuxuu raacay saacadaha ay shaqo dheeraadka ah sameeyeen 2 bilood ee soo socday, isagoo filayay in dabdemisayaasha ujeedkoodu yahay inay dadka kale caawiyaan ay muujiyaan adkaysiga ugu weyn. Laakiin dad badan oo ku dhiirigeliyey caawinta dadka kale waxay sameeyeen shaqo dheeraad yar. Maxaa yeelay, dhiirigelin labaad ayaa ka maqnayd: xiisaha shaqada lafteeda.
Keliya marka ay shaqada jecel yihiin ayaa rabitaanka ah inay dadka kale caawiyaan horseeday dadaal dheeraad ah. Runtii, dabdemisayaasha sheegay laba sabab: mid, waxaan rabaa inaan dadka kale caawiyo, iyo laba, waxaan shaqada lafteeda ka helaa, ayaa celcelis ahaan sameeyey shaqo dheeraad ah in ka badan 50 toddobaadkiiba marka la barbardhigo kuwa kale. Markii Adam isla su'aashan "Maxaa kugu dhiirigeliya inaad shaqadaada qabato?" uu weydiiyey 140 qof oo ka shaqeeya xarun wicis oo lacag loogu ururiyo jaamacad dadweyne, wuxuu helay natiijooyin ku dhowaad la mid ah. Keliya kuwa ka shaqaynayay xarunta wicitaanka ee muujiya rabitaan xooggan oo ah inay dadka kale caawiyaan iyo xiise ay shaqada ku qabaan ayaa sameeyey wicitaano badan, sidaas darteedna lacag badan ugu ururiyey jaamacadda. Cilmi nafsiyaqaanada horumarka David Yeager iyo Matt Bundick waxay heleen isla qaabka natiijooyinka oo kale oo dhalinyarada ah. Tusaale ahaan, hal daraasad, David wuxuu waraystay qiyaastii 100 dhalinyaro ah, isagoo weydiiyey inay hadalkooda ku sheegaan waxa ay rabaan inay noqdaan marka ay weynaadaan iyo sababta. Qaar ayaa ka hadlay mustaqbalkooda si gebi ahaanba naftooda ku saabsan: "Waxaan rabaa inaan noqdo naqshadeeye dharka ah sababtoo ah waa wax xiiso leh in la sameeyo." Waxa ugu muhiimsan waa inaad dhab ahaan ka hesho xirfadaada. Bogga 138. Qaar kale waxay keliya xuseen dhiirigelinta dadka kale ku wajahan: "Waxaan rabaa inaan noqdo dhakhtar. Waxaan rabaa inaan dadka caawiyo." Ugu dambayntiina, qaar ka mid ah dhalinyarada ayaa xusay labadaba dan shakhsiyeed iyo mid dadka kale ku wajahan: "Haddii aan ahaan lahaa khabiir badda ku takhasusay, marine biologist, waxaan dadaal geli lahaa in aan wax walba nadiif ahaadaan. Waxaan dooran lahaa meel gaar ah oo aan ka shaqeeyo, sida kalluunka iyo wax walba oo ku nool halkaas. Waxaan mar walba jeclaa in aan yeesho haan kalluun iyo kalluun sababtoo ah waxay awoodaan inay dabaashaan, taas oo xorriyad ah. Waxay la mid tahay inaad hawada ku duulayso, laakiin biyo hoostooda." 2 sano kadib, dhalinyaradii xustay labadaba danaha naftooda iyo kuwa dadka kale ayaa ku qiimeeyey shaqadooda iskuulka inay macno shakhsiyeed u leedahay si ka badan ardaydii magacaabay hal keliya oo ka mid ah labadaas sabab. Dadka badan ee aan waraystay ee tusaalaha u ah grit-ka, jidka ay ku gaareen himilo wax ku ool ah oo xiiso leh ma ahayn mid la saadaalin karo. Aurora iyo Franco Fonte waa ganacsato u dhashay Australia oo leh shirkad adeegyada dhismayaasha oo shaqaale ka ah 2500 qof, islamarkaana ka soo saarta in ka badan 130 milyan oo dakhli sanadle ah. 27 sano ka hor, Aurora iyo Franco waxay ahaayeen lamaane cusub oo si buuxda u sabool ah. Waxay heleen fikrad ah in ay furaan maqaaxi, laakiin ma haysan lacag ku filan. Halkii, waxay bilaabeen inay nadiifiyaan suuqyada waaweyn iyo xafiisyada yaryar oo aanay ka samayn wicitaan ruuxeed, balse keliya sababtoo ah shaqadu waxay bixisay lacagtii ay nolol ku maareeyaan. Si degdeg ah, himiladoodii shaqo waxay u leexatay jihada dhismaha iyo dayactirkiisa halkii ay ka ahaan lahayd qaybta martigelinta, hospitality. Labaduba waxay u shaqeeyeen si aad u adag, iyagoo gaari jiray toddobaadkii 80 saacadood oo shaqo ah, mararka qaarkoodna carruurtoodii yarayd ku sida xargaha jidhka lagu xiro, kuna nadiifinaya sagxadaha musqulaha dhismayaasha macaamiishooda sidii iyaga oo iska leh. Intii lagu jiray dhib kasta iyo marxalad walba, kuwaas oo badnaa, Franco wuxuu igu yidhi, "Mar walba waan adkaysanay. Ma aanan ogolaan caqabado in ay naga hor istaagaan. Ma jirin waddo aan ku ogolaan lahayn inaan guuldarayno." Waxaan u sheegay Aurora iyo Franco inay igu adkayd in aan qiyaaso sida nadiifinta musqulaha ama xitaa dhisidda shirkad malaayiin doolar ah oo musqulaha nadiifisa ay u dareemi karto inay tahay wacdi nololeed calling. "Arrintu ma ahan nadiifinta," ayay Aurora tiri, codkeeduna wuxuu galay murugo. "Waxay ku saabsan tahay dhisidda wax weyn. Waxay ku saabsan tahay macaamiisheena iyo xalinta dhibaatooyinkooda. Laakiin ugu muhiimsan, waxay ku saabsan tahay dadka cajiibka ah ee aan shaqaalaysiino. Waa kuwo qalbi weyn, waxaana na saaran mas'uuliyad aad u weyn oo ku saabsan iyaga. Sida uu sheegay cilmi nafsiga horumarinta ee Stanford, Bill Damon, jihada nolosha ee ka baxsan naftaada, beyond the self orientation, waa mid la abuuri karo, waana in si ula kac ah loo kobciyaa. Hadda oo uu ku jiro tobnaadkii shanaad ee xirfadiisa sharafka leh, Bill wuxuu daraaseeyaa sida dhalinyaradu u bartaan in ay nolol ku noolaadaan oo isku mar ah u keenta qanacsanaan shakhsiyadeed iyo faa'iido bulsho oo ballaaran. Daraasadda ujeeddada, purpose, ayuu yidhi, waa wacdigiisa nololeed. Ereyadiisa, Bill wuxuu yidhi, "Ujeeddadu waa jawaabta ugu dambaysa ee su'aasha ah, maxaa? Maxaad tan u samaynaysaa?" Maxaa Bill ka bartay halka ay ka timaado ujeeddadu? Xog kasta oo xog ku xigta, ayuu iigu sheegay, waxaa jira qaab. Qof walba wuxuu leeyahay hilaac, taasina waa bilowga ugu horreeya ee ujeeddada. Hilaacaas waa wax aad xiisaynayso. Kadib waxaad u baahan tahay inaad aragto qof ujeeddo leh. Qofka tusaalaha u ah ujeeddadaas wuxuu noqon karaa qoyskaaga, qof taariikhi ah, ama siyaasi. Ma muhiimna qofka uu yahay, xitaa ma muhiimna in ujeeddadiisu ay la xiriirto waxa ilmaha mustaqbalka samayn doono. Waxa muhiimka ah, ayuu Bill sharxay, waa in qof muujiyo in ay suurtogal tahay in wax la qabto oo dadka kale faa'iido u leh. Runtii ma xasuusto hal kiis oo ujeeddo qof ugu dhalatay iyada oo aanay horay u jirin qof tusaale u ahaa. Si fiican, ayuu yidhi, ilmaha waa inuu si dhab ah u arkaa sida nolol ujeedo leh ay u adag tahay, niyad-jabka iyo caqabadaha, laakiin sidoo kale sida ay ugu dambaynta ugu qanci karto. Marka xigta waxaa dhacda wax uu Bill ugu yeeray muujin: qofku wuxuu ogaadaa dhibaatada adduunka ka jirta ee u baahan xal.
Ogaanshahan wuxuu ka imaan karaa siyaabo badan, mararka qaarkood khasaaro shakhsiyeed ama dhibaato, mararka qaarkoodna ka barashada khasaaraha iyo dhibaatooyinka dadka kale haysta. Laakiin arkidda qof u baahan gargaar keligood ma filna, ayuu Bill si degdeg ah ugu daray. Ujeeddadu waxay u baahan tahay muujin labaad: anigu shakhsiyan waan wax ka beddeli karaa. Qirashadan niyadda ficil, ayuu yidhi, waa sababta ay muhiim u tahay in qofku arko tusaale ujeeddo leh oo noloshiisa ku dhaqan. Waa inaad rumaysataa in dadaalkaaga aanu noqon doonin mid khasaaray. Kat Cole waa qof haystay tusaale ujeeddo ku dhisan grit. Waxaan la kulmay Kat markay ahayd 35 jir, iyadoo madaxweynaha ka ah silsiladda maqaayadaha Cinnabon. Haddii aad dhegaysato sheekadeeda adigoon si qoto dheer uga fikirin, waxaad u bixin lahayd Rags to Riches, saboolnimo ilaa maal, laakiin haddii aad si dhab ah u dhegaysato, waxaad maqlaysaa mowduuc kale, saboolnimo ilaa ujeedo. Bogga 140. Haa, bal aan kuu turjumo qaybtan oo dhan si dhammaystiran oo. Markii ardayda dugsiga sare la weydiiyey sidee dunida looga dhigi karaa meel ka wanaagsan, kadibna la weydiiyey inay isku xiraan waxa ay iskuulka ka baranayaan iyo saamayntaas, waxaa ka yimid jawaabo dhiirigelin leh. Mid ka mid ah ardayda fasalka sagaalaad wuxuu qoray: "Waxaan rabaa inaan helo shaqo cilmi baare hidde-side ah. Shaqadan waxaan ugu adeegsan lahaa inaan horumar ku sameeyo dunida, tusaale ahaan, inaan injineeriyo dalagyada si ay cunto badan u soo saaraan." Mid kale wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsanahay in helitaanka waxbarasho ay kuu oggolaanayso inaad fahanto dunida kugu xeeran. Ma caawin karo qof kasta haddii aan marka hore iskuulka dhigan." Layligan fudud, kaas oo ka qaatay wax ka yar hal cashar oo dhan, wuxuu si weyn u kordhiyey ka gonaanshaha ardayda. Marka loo eego ardaydii sameeyey leyli aan wax talo ujeedo ah lahayn, placebo, ardayda ka fikirtay ujeeddada waxay laba jibaareen wakhtiga ay ku diyaarinayeen imtixaan soo socda, waxayna doorteen inay ka shaqeeyaan xisaabaha daalka badan halkii ay ka daawan lahaayeen fiidiyowyo madadaalo ah. Sidoo kale, fasallada xisaabta iyo sayniska, warqadaha natiijooyinka ay guriga keeneen ayaa ka fiicnaaday. Amy Wrzesniewski waxay kugula talinaysaa inaad ka fikirto habab yar oo macno leh oo aad shaqadaada hadda ku beddeli karto si ay ula jaanqaado qiyamkaaga asaasiga ah. Amy waxay fikradan ugu magac dartay job crafting, farsamaynta shaqadaada, taas oo ay iyada iyo cilmi nafsiyaqaano kale sida Jane Dutton, Justin Berg iyo Adam Grant ay daraaseeyeen. Tani ma aha fikirka riyooyinka cadcad ee ah shaqo kasta waa la kaamilin karaa. Waa aragti fudud oo ah in shaqada aad hayso aad ku dhex samayn karto isbeddel, adigoo wax ku daraya, wax ka saaray ama wax ka habeeya si ay ugu ekaato danahaaga iyo qiyamkaaga. Daraasad ay Amy iyo asxaabteeda ku sameeyeen Google shaqaale ka shaqeeya waaxyaha aan caadiyan lala xiriirin ujeeddo weyn sida iibka, suuqgeynta, xisaabaadka, howlgalka iyo maamulka dhaqaalaha, ayaa si aan kala sooc lahayn loogu qaybiyey aqoon isweydaarsi job crafting ah. Shaqaaluhu waxay soo hindiseen fikrado ay jadwalkooda maalinlaha ah wax ugu beddelaan, mid walbana wuxuu sameeyey khariidad shakhsiyeed oo qeexaysa shaqo macno iyo farxad badan u yeelanaysa. 6 toddobaad kadib, maamulayaasha iyo asxaabta shaqada ayaa ku qiimeeyey dadka ka qaybgalay aqoon isweydaarsiga inay yihiin kuwo farxad badan islamarkaana wax ku ool ah. Bill Damon isna wuxuu kugula talinayaa inaad ka hesho dhiirigelin tusaale nololeed leh oo ujeeddo leh. Wuxuu rabaa inaad qorto jawaabaha su'aalaha uu cilmi baaristiisa ku adeegsado, sida: "Iska soo qaad inaad joogto nolol hal 5 sano kadib. Maxaa adiga markaa ugu muhiimsanaan doona?" iyo "Ma jirtaa qof nolol maalmeedkiisa ku dhiirigelisa inaad qof ka wanaagsan noqoto? Yuu yahay? Sabab?" Markii aan sameeyey layliga Bill, waxaan garwaaqsaday in qofka noloshayda ugu badan i tusay quruxda ujeedo dadka kale ku wajahan ay tahay hooyaday. Iyadu, si aan buunbuunin lahayn, waa qofka ugu naxariista badan ee aan abid arkay. Anigoo koraya, mar walba ma aanan qadarin naxariista hooyaday. Waxaan ka xanaaqi jiray dadka shisheeyaha ah ee miiskayaga la fariista maalin kasta oo Thanksgiving ah, ma ahayn oo keliya qaraabo fog oo dhowaan ka yimid Shiinaha, laakiin sidoo kale saaxiibadooda qol wadaaga ah iyo saaxiibada qol wadaagaas. Qof kasta oo aan meel ku raaxaysan lahayn oo hooyaday ay kula kulanto bisha Nofembar waxaa si diiran loogu soo dhoweyn jiray gurigeenna. Hal sano, hooyaday waxay bixisay hadiyadihii dhalashadayda hal bil kadib markii aan furay. Sannad kale waxay bixisay ururintii dhanayd ee bahallada jilicsan ee walaashay. Annaga carruurnimada waxaan ku qaylin jirnay oo ooynay, waxaana ku eedayn jirnay in aysan na jeclayn. Waxay ku jawaabi jirtay iyadoo si dhab ah ula yaaban falcelinteena, "Laakiin waxaa jira carruur u baahan ka badan idinka. Adinku waxaad haysataan wax badan, iyaguna wax yar ayay haystaan." Markii aan aabbahay u sheegay inaanan gelin doonin imtixaanka macad ee iskuul caafimaad, halkii aan ku bixin lahaa wakhti iyo dadaal abuuritaanka barnaamijka Summer Bridge, aad ayuu u carooday: "Maxaad ugu danaynaysaa carruurta saboolka ah? Ma qoyskaaga ayay ka mid yihiin? Xitaa ma taqaano." Hadda ayaan fahmay sababta. Noloshayda oo dhan waxaan arkay waxa hal qof, hooyaday, qaban karto si ay dad badan ugu faa'iidayso. Waxaan marag ka ahaa awoodda ujeedda leh ee dadka kale ku wajahan. Haddii aad rabto, waxaan labada qaybood, midkii hore iyo kan hadda, isku dari karaa si ay u noqdaan hal turjumaad socota oo dhammaystiran oo isku xiran. Ma kuu diyaariyaa isku darkaas? Kat waxay ku kortay magaalada Jacksonville, Florida. Hooyadeed Jo ayaa geesinimo isku urursatay si ay uga tagto aabbaheed khamriga badan cabi jiray markay Kat 9 jir ahayd.
Jo waxay qabatay saddex shaqo si ay u korsato Kat iyo laba gabdhood oo walaalaheed ah, haddana wakhtigeeda ka mid noqotay qof dadka kale u adeega. Waxay u dubi jirtay qof, mar kale qof ay u dirato shaqo. Si dabiici ah ayay u arki jirtay fursad kasta oo yar oo wax loogu qaban karo dadka kale. Qof kasta oo ay barato, ha ahaado shaqaale ay wada shaqeeyaan ama qof ka tirsan bulshada, waxay u noqon jirtay qoys. Kat waxay ku dayatay labadaba, shaqo adag iyo rabitaanka hooyadeed ee xooggan ee ah in dadka laga faa'iideeyo. Ka hor intaanan ka hadlin waxa Kat dhiirigeliyey, aan eegno sida ay uga sii korodhay heerarka shirkadaha iyada oo aan filanayn. Efiga Kat wuxuu ka bilaabmaa shaqo ay 1-5 jir ku iibinaysay dhar suuqa deegaanka. Markay 1-8 jir noqotay, waxay heshay shaqo macmiil adeeg, waitress. Waxay ka shaqaysay Hooters, hal sano kadibna waxaa la weydiistay inay ka caawiso furitaanka makhaayadii ugu horreysay ee Hooters ee Australia. Kadibna Mexico City, Bahamas iyo Argentina. Markay 2-2 jir noqotay, waxay maamulaysay waax ka kooban 10 qof. 2-6 jir waxay noqotay madaxweyne ku-xigeen. Xubinka ah kooxda maamulka, Kat waxay ka caawisay ballaarinta Hooters ilaa in ka badan 400 goobood oo ku yaal 28 waddan. Markii shirkadda la iibiyey, Kat oo 3-2 jir ah waxay lahayd rikoor shaqo oo cajiib ah oo sabab u noqday in Cinnabon ay shaqaalaysiiso si ay u noqoto madaxweynaheeda. Intii ay Kat hoggaanka haysay, iibka Cinnabon wuxuu ku koray si ka dhaqso badan intii ay ku samaysay in ka badan 10 sano, wuxuuna 4 sano gudahood dhaafay $1 bilyan. Hadda aan eegno waxa Kat ku wado. Mar hore oo Kat weli waitress ahayd, cunto kariyaashii ayaa shaqada ka tegay bartamaha shiftka. Markaas ayay ii sheegtay si caadi ah, "Waxaan galay jikada aniga iyo maamulaha si aan cuntada u kariyo oo miis walba loo adeego. Sababta? Marka hore, waxaan ku noolaa tipka aan ka helo macaamiisha. Haddii aysan helin cuntadooda, lacagta ma bixin lahaayeen, tipna ma iga tegi lahaayeen. Marka labaad, aad ayaan ugu xiisaynayay inaan arko haddii aan shaqada qaban karo. Marka saddexaad, waxaan rabay inaan wax daryeesho." Tip iyo xiisaha shaqadu waa dhiirigelin shakhsiyadeed, laakiin rabitaanka in dadka laga faa'iideeyo waa ujeedo dadka kale ku wajahan. Hal ficil, gelitaanka jikada si loo kariyo cunto macaamiisha sugaya, ayaa faa'iido u lahaa iyada iyo dadka agteeda joogay labadaba. Muddo yar kadib, Kat waxay tababari jirtay shaqaalaha jikada waxayna ka qayb qaadan jirtay howlaha maamulka xafiiska. Maalin kale, bartenderka ayaa ka tegay shaqada, aniguna waxaan bartay sida loo qabto shaqadiisa. Maalin kale, maamulihii ayaa shaqada ka tegay, waxaanan bartay sida loo maamulo shift dhan. 6 bilood gudahood, waxaan qabtay shaqo kasta oo dhismaha ka jirta. Ma aha oo keliya inaan qabtay shaqooyinkaas, balse waxaan noqday tababaraha dadka kale ee shaqooyinkaas qabanaya. Gelitaanka boosaska bannaan iyo u adeegida dadka ma ahayn qorshe ay ku gaadho xil sare, balse sidaas darteed ayay fursado uga soo baxeen inay ka caawiso furitaanka goobaha caalamiga ah, taas oo ugu dambayntii ku hogaamisay jagooyin maamul sare. Tani waxay ahayd wax aan ka fogayn waxa hooyadeed Jo samayn lahayd. "Rabitaanka ugu weyn ee noloshayda waa inaan dadka caawiyo," ayay Jo ii sheegtay. "Haddii ay tahay shaqo ama nolol shakhsi ah, haddii aad u baahan tahay qof kuu dhiso wax ama ku caawiyo, anigaa ah qofkaas. Aniga guusha aan gaaray waxay ka timid jacaylka aan u qabo inaan wax la wadaago. Ma jiro xad iga hortaagan, wixii aan hayo, diyaar ayaan u ahay inaan ku siiyo." Kat waxay ku sifaysay falsafadeeda mid ay ka heshay hooyadeed oo ku barbaartay inay shaqo adag qabato oo wax dib ugu celiso bulshada. Falsafadaas ayaa weli hagta. Si tartiib ah, waxaan ogaaday inaan aad ugu fiicanahay gelitaanka deegaan cusub oo aan ka caawinayo dadka inay fahmaan inay ka awood badan yihiin inta ay ismoodaan. Waxaan ogaaday in tani ay tahay waxaygii. Waxaan bilaabay inaan fahmo in haddii aan qof shakhsi ah ka caawin karo, aan sidoo kale ka caawin karo kooxo. Haddii aan ka caawin karo kooxo, waxaan ka caawin karaa shirkado. Haddii aan ka caawin karo shirkado, waxaan ka caawin karaa sumado. Haddii aan ka caawin karo sumado, waxaan ka caawin karaa bulshooyin iyo dalal. Dhowaantan, Kat waxay blogkeeda ku qortay maqaal cinwaankiisu ahaa "Arag waxa suurtagalka ah oo ka caawi qof walba inuu isla arko." Waxay qortay, "Markaan dadka dhex joogo, qalbigayga iyo naftayda waxaa ka buuxa wacyi ah inaan joogto hortooda dad weyn. Waxaa laga yaabaa in weli aan la helin ama weli aan la horumarin, laakiin awoodda ama jiritaanka weynaanta ayaa haddana meesha ku jirta. Weligaa ma ogid qofka noqon doona mid wax weyn qabta ama saamayn weyn ku yeesha dunida, sidaas darteed qof walba ula dhaqmo sidii inuu yahay qofkaas." Dada aad doonto ha joogtee, weli waa suuragal inaad bilowdo kobcinta dareenka ujeedda leh. Waxaan hayaa saddex talo oo aan ka soo qaatay cilmi baarayaasha ku takhasusay ujeeddada ee aan xusay qaybtan. David Yeager wuxuu kugula talinayaa inaad ka fikirtid sida shaqada aad hadda qabato ay u horseedi karto wax wanaagsan oo bulshada u soo kordha. Bogga 142. Markii ardayda dugsiga sare la weydiiyey sidee dunida looga dhigi karaa meel ka wanaagsan, kadibna la weydiiyey inay isku xiraan waxa ay iskuulka ka baranayaan iyo saamayntaas, waxaa ka yimid jawaabo dhiirigelin leh. Mid ka mid ah ardayda fasalka sagaalaad wuxuu qoray, "Waxaan rabaa inaan helo shaqo cilmi baare hidde-side ah. Shaqadan waxaan ugu adeegsan lahaa inaan horumar ku sameeyo dunida, tusaale ahaan, inaan injineeriyo dalagyada si ay cunto badan u soo saaraan." Mid kale wuxuu yidhi, "Waxaan aaminsanahay in helitaanka waxbarasho ay kuu oggolaanayso inaad fahanto dunida kugu xeeran. Ma caawin karo qof kasta haddii aan marka hore iskuulka dhigan."
Layligan fudud, kaas oo ka qaatay wax ka yar hal cashar oo dhan, wuxuu si weyn u kordhiyey ka gonaanshaha ardayda. Marka loo eego ardaydii sameeyey layli aan wax talo ujeedo ah lahayn, placebo, ardayda ka fikirtay ujeeddada waxay laba jibaareen wakhtiga ay ku diyaarinayeen imtixaan soo socda, waxayna doorteen inay ka shaqeeyaan xisaabaha daalka badan halkii ay ka daawan lahaayeen fiidiyowyo madadaalo ah. Sidoo kale, fasallada xisaabta iyo sayniska, warqadaha natiijooyinka ay guriga keeneen ayaa ka fiicnaaday. Annie Wrzesniewski waxay kugula talinaysaa inaad ka fikirto habab yar oo macno leh oo aad shaqadaada hadda ku bedeli karto si ay ula jaanqaado qiyamkaaga asaasiga ah. Amy waxay fikradan ugu magac dartay job crafting, farsamaynta shaqadaada, taas oo ay iyada iyo cilmi nafsiyaqaano kale sida Janet Dutton, Justin Berg iyo Adam Grant ay daraaseeyeen. Tani ma aha fikirka riyooyinka cadcad ee ah shaqo kasta waa la kaamilin karaa. Waa aragti fudud oo ah in shaqada aad hayso aad ku dhex samayn karto isbeddel, adigoo wax ku daraya, wax ka saaray ama wax ka habeeya si ay ugu ekaato danahaaga iyo qiyamkaaga. Daraasad ay Amy iyo asxaabteeda ku sameeyeen Google shaqaale ka shaqeeya waaxyaha aan caadiyan lala xiriirin ujeeddo weyn sida iibka, suuqgeynta, xisaabaadka, howlgalka iyo maamulka dhaqaalaha, ayaa si aan kala sooc lahayn loogu qaybiyey aqoon isweydaarsi job crafting ah. Shaqaaluhu waxay soo hindiseen fikrado ay jadwalkooda maalinlaha ah wax ugu beddelaan, mid walbana wuxuu sameeyey khariidad shakhsiyeed oo qeexaysa shaqo macno iyo farxad badan u yeelanaysa. 6 toddobaad kadib, maamulayaasha iyo asxaabta shaqada ayaa ku qiimeeyey dadka ka qaybgalay aqoon isweydaarsiga inay yihiin kuwo farxad badan islamarkaana wax ku ool ah. Bill Damon isna wuxuu kugula talinayaa inaad ka hesho dhiirigelin tusaale nololeed leh oo ujeeddo leh. Wuxuu rabaa inaad qorto jawaabaha su'aalaha uu cilmi baaristiisa ku adeegsado, sida: iska soo qaad inaad joogto nolol hal 5 sano kadib. Maxaa adiga markaa ugu muhiimsanaan doona? Iyo ma jirtaa qof nolol maalmeedkiisa ku dhiirigelisa inaad qof ka wanaagsan noqoto? Yuu yahay? Sabab? Markii aan sameeyey layliga Bill, waxaan garwaaqsaday in qofka noloshayda ugu badan i tusay quruxda ujeedo dadka kale ku wajahan ay tahay hooyaday. Iyadu, si aan buunbuunin lahayn, waa qofka ugu naxariista badan ee aan abid arkay. Anigoo koraya, mar walba ma aanan qadarin naxariista hooyaday. Waxaan ka xanaaqi jiray dadka shisheeyaha ah ee miiskayaga la fariista maalin kasta oo Thanksgiving ah, ma ahayn oo keliya qaraabo fog oo dhowaan ka yimid Shiinaha, laakiin sidoo kale saaxiibadooda qol wadaaga ah iyo saaxiibada qol wadaagaas. Qof kasta oo aan meel ku raaxaysan lahayn oo hooyaday ay kula kulanto bisha Nofembar waxaa si diiran loogu soo dhoweyn jiray gurigeenna. Hal sano, hooyaday waxay bixisay hadiyadihii dhalashadayda hal bil kadib markii aan furay. Sannad kale waxay bixisay ururintii dhanayd ee bahallada jilicsan ee walaashay. Anaga carruurnimada waxaan ku qaylin jirnay oo ooynay, waxaana ku eedayn jirnay in aysan na jeclayn. Waxay ku jawaabi jirtay iyadoo si dhab ah ula yaaban falcelinteena, "Laakiin waxaa jira carruur u baahan ka badan idinka. Adinku waxaad haysataan wax badan, iyaguna wax yar ayay haystaan." Markii aan aabbahay u sheegay inaanan gelin doonin imtixaanka MCAT ee iskuul caafimaad, halkii aan ku bixin lahaa wakhti iyo dadaal abuuritaanka barnaamijka Summer Bridge, aad ayuu u carooday: "Maxaad ugu danaynaysaa carruurta saboolka ah? Ma qoyskaaga ayay ka mid yihiin? Xitaa ma taqaano." Hadda ayaan fahmay sababta. Noloshayda oo dhan waxaan arkay waxa hal qof, hooyaday, qaban karto si ay dad badan ugu faa'iidayso. Waxaan marag ka ahaa awoodda ujeedda leh ee dadka kale ku wajahan. Bogga 144, cutubka 9, rajada. Waxaa jirta oraah hore oo Jabaane ah oo odhanaysa, "Toddoba jeer dhac, sideed jeer kac." Haddii aan mar abid tattoo qaato, erayadan afarta ah ayaan si joogto ah ugu qori lahaa. Maxay tahay rajadu? Nooc ka mid ah rajadu waa filashada in berito ay ka wanaagsan tahay maanta. Waa nooca rajo ee naga dhiga inaan u hamino cimilo qorax leh ama jid nolosha oo fududaanaya. Rajadaas ma wadata mas'uuliyad, adduunka iyo nasiibka ayaa looga tegayaa inay wax hagaajiyaan. Laakiin adkaysigu wuxuu ku tiirsan yahay rajo nooc kale ah. Waxay ku dhisan tahay filashada ah in dadaalkeenna shakhsiga ahi uu hagaajin karo mustaqbalkeenna. Waxaan dareemayaa in berito ay ka wanaagsan tahay maanta waa mid ka duwan. Waxaan go'aansaday inaan berito ka dhigo mid ka wanaagsan maanta. Rajada ay leeyihiin dadka adkaysiga leh wax lug ah kuma laha nasiib, waxay ku saabsan tahay mar kasta inaad dib isu taagto. Xilligii guga sanadkii ugu horreeyey ee jaamacadda, waxaan iska diiwaangeliyey koorso neurobiology ah. Waxaan iman jiray fasalka goor hore, fadhiisan jiray safka hore, halkaas oo aan si taxadar leh ugu koobiyeyn jiray buuggayga xisaab kasta iyo sawir kasta oo la sharaxayo. Fasalka ka baxsan, waxaan dhammeeyaa akhrinta la faray iyo shaqooyinka layliga ee loo baahnaa. Ka hor imtixaankii koowaad ee degdega ah, dhowr meelood ayaan dareemayay inaan weli ku liito. Koorsadani waxay ahayd mid adag, waxbarashadii bayolojiga dugsiga sare ee aan soo qaatayna wax badan igama tarin. Laakiin guud ahaan waxaan dareemayay kalsooni. Imtixaanku si fiican ayuu ku bilaabmay, balse si dhaqso ah ayuu u adkaaday. Qalbigaygu wuu degdegay, waxaana maskaxdayda ku soo noqnoqday, "Ma dhammayn karo. Ma garanayo waxa aan qabanayo. Waxaan ku dhacayaa." Fikiradaas cabsi leh waxay noqdeen saadaalin isfulisa. Maskaxdayda oo mashquulsan waxay iga xireen inaan diiradda saaro. Wakhtigii wuu dhammaaday anigoo xitaa aan akhriyin su'aashii ugu dambaysay. Maalmo kadib, macallinku wuxuu soo celiyey imtixaanka. Waxaan hoos ugu eegay darajo liidata, waxaana si daalan ugu lugeeyey xafiiska kaaliyaha macallinka ee la igu taliyey.
Wuxuu igula taliyey si toos ah, waa inaad si dhab ah uga fiirsataa inaad ka tagto koorsadan. Adigu waa arday cusub, waxaad haysataa 3 sano oo kale. Mar dambe ayaad qaadan kartaa fasalkan. Waxaan ugu jawaabay, waxaan dugsiga sare ku qaatay A B. Wuxuu i weydiiyey, sidee ku gashay? Waxaan idhi, A ayaan ka helay, laakiin macallinkaygu wax badan ma barin, taas ayaana sabab u ahayd inaanan qaadan imtixaankii A B. Tani waxay u xaqiijisay fikraddiisii ahayd inaan koorsada ka baxo. Isla xaaladdii ayaa ku celisatay imtixaankii dhexe. Waxaan si aad ah ugu soo shaqeeyey diyaarinta, balse markaan dhammeeyey, haddana waxaan ku dhammaaday xafiiska kaaliyaha macallinka. Markaan hadalkiisu wuxuu ahaa mid degdeg leh, ma rabtid in darajo fashil ah ay ku qorto transcriptkaaga? Weli waa goor aan dib loo dhigin inaad koorsada ka baxdo. Haddii aad sidaas samayso, GPA-gaaga wax saamayn ah kuma yeelanayso. Waxaan uga mahadceliyey wakhtigiisa, waxaanan ka baxay xafiiska. Markaan joogo koridorka, naftayda ayaan ku yaabiyey, ilmadu ima aysan soo bixin. Halkii waxaan dib u eegay xaqiiqooyinka, laba imtixaan oo guuldarro ah iyo hal imtixaan oo keliya, kan ugu dambeeya, ka hor dhammaadka semesterka. Waxay ii muuqatay inaan ku bilaaban lahaa koorso heer hoose ah, hadda in ka badan kala bar semesterka, dadaalkayga xoogga badan ma filna. Haddii aan sii joogo, waxaa jirta fursad weyn oo aan ku fashilmo imtixaanka ugu dambeeya oo aan ku dhaco. Haddii aan ka baxo, waxaan jiri lahaa khasaaraha. Laakiin waxaan adkeeyey gacmahayga, waxaan qabsaday daanka, waxaana si toos ah ugu socday xafiiska diiwaangelinta. Isla markaas ayaan go'aansaday inaan sii joogo oo xitaa aan ku takhasuso neurobiology. Markaan dib u milicsado maalintaas muhiimka ah, waxaan arkayaa inaan hoos u dhacay, ama si dhab ah, inaan isqabtay oo si foolka fool ah dhulka ugu dhacay. Waxaa jiray fursad aanan dib uga kicin lahayn. Waxaan odhan lahaa, waxaan ahay nacas. Wax kasta oo aan sameeyo ma fiicna. Anigoo sidaas ku hadlaya, waan ka bixi lahaa fasalka. Laakiin halkii, hadalkaygii naftaydu wuxuu ahaa mid rajo leh oo iska caabinaya, ma ka harayo. Waan heli karaa hab aan ku fahmo. Intii ka hadhay semesterka, ma ahayn oo keliya inaan shaqo badan qabtay, balse waxaan isku dayay waxyaabo aan horay u samayn. Waxaan ka qayb galay dhammaan saacadaha xafiiska kaaliyayaasha macalinka, waxaan weydiistay shaqo dheeraad ah, waxaanan ku celceliyey xallinta su'aalaha ugu adag iyadoo waqti xadidan lagu jiro, si aan u ekaysiiyo xaaladda imtixaanka ugu dambeeya oo aan u soo saaro waxqabad quman. Waxaan ogaa in welwelka imtixaanku uu dhibaato noqon doono, sidaas darteed waxaan go'aansaday inaan gaaro heer xirfad ah oo boga 146 waxba igama yaabin. Markii la gaaray imtixaankii ugu dambeeyey, waxaan dareemayay in xitaa aan anigu qori lahaa imtixaankaas. Waxaan ka baxay imtixaankaas anigoo darajo dhammaystiran ka helay. Qiimayntaydii guud ee koorsada waxay noqotay B, darajada ugu hooseysay ee aan ku helo 4ta sano ee jaamacadda, balse ugu dambayntii tii aan ugu faan badanahay. Markii aan ku dhibtooday fasalka neurobiology, iguma aysan soo dhicin inaan dib u soo noolaynayay xaaladaha tijaabo nafsiyeed caan ah. Aan dib ugu noqdo sannadkii 1964. Laba arday oo sanadkoodii ugu horreeyey ee takhasuska cilmi nafsiga ah, Marty Seligman iyo Stephen Meyer, ayaa ku jiray shaybaar aan lahayn daaqado, iyagoo eegaya ee ku jira qafis oo koronto yar yar looga dirayo cagihiisa dambe. Dhowr ilbiriqsi gudahood, garaacaas koronto wuxuu imanayaa si aan la filayn, iyada oo aan digniin jirin. Haddii eygu waxba qaban waayo, garaacu wuxuu soconayaa 5 ilbiriqsi. Laakiin haddii uu sankiisa ku riixo taariga hortiisa yaal, garaacu si degdeg ah ayuu u dhammaanayaa. Qafis kale ee kale ayaa la kulmaya isla garaacyada koronto, isla waqtiyada saxda ah, laakiin qafiskaas ma jiro taarig uu ku riixo. Taasi waxay la micno tahay, labaduba waxay qaadanayaan garaacyo isku mid ah, isla mararka, balse keliya eyga koowaad ayaa gacanta ku leh inta uu garaacu soconayo. Kadib lix afar garaac, ey kasta waxaa loo celinayaa qafiskiisii, waxaana lagu soo bedelayaa eeyo cusub si ay u maraan nidaamkaas isla markaana. Maalinta xigta, mid mid dhammaan eeyada waxaa lagu ridayaa qafis kale oo loo yaqaan shuttle box. Bartamaha waxaa ka taagan gidaan hoose oo ay eeyadu ku boodaan haddii ay rabaan. Dhawaaq cod sare ah ayaa ka dhaca, isagoo ka digaya in garaac koronto uu iman doono, kaas oo ka imanaya dhulka qaybta uu eygu ku taagan yahay. Inta badan eeyadii maalintii hore gacanta ku haysay garaacyada waxay bartaan inay ka boodaan gidaanka marka ay maqlaan dhawaaqa digniinta, iyagoo u gudbaya dhinaca nabdoon. Laakiin laba meelood meel, qiyaastii laba meelood laba, eeyadii aan gacanta ku hayn maalintii hore waxay iska jiifaan, iyagoo ooyaya, kana sugaya xanuunka inuu iskiis u istaago. Tijaabadan muhiimka ah ayaa markii ugu horreysay caddaysay in rajo beelku aanu ka iman keliya dhibaatada la kulanto, balse uu ka dhasho dhib aad aaminsan tahay inaadan waxba ka qaban karin. Sannado badan kadib markii aan go'aansaday inaan ku takhasuso maadada aan ku dhibtooday, waxaan fadhiyey qol yar oo ardayda heerka mastarka ah dhowr albaab u jirta xafiiska Marty, anigoo akhrinaya tijaabadan ku saabsan barashada gacanta la'aanta, learned helplessness. Degdeg ayaan u arkay isbarbardhigga waayo aragnimadaydii hore. Imtixaankii koowaad ee neurobiology wuxuu keenay xanuun aan filanayn. Waxaan isku dayay inaan hagaajiyo xaaladayda, laakiin markuu imtixaankii dhexe yimid, mar kale ayaa la igu garaacay. Qafiska shuttle box ga wuxuu ahaa inta ka hartay semesterka. Ma ka soo saari lahaa natiijadii hore in aanan waxba ka qaban karin xaaladayda? Ugu dambayntii, waayo aragnimadaydii dhoweyd waxay ii sheegaysay in laba guuldaro oo waaweyn ay ka dambayn doonaan mid saddexaad.
Mise waxaan ahaan lahaa sida eeyadii yar ee, inkasta oo ay dhowaan la kulmeen xanuun aan gacantooda ku jirin, haddana ku dheganaa rajada? Mise waxaan u arki lahaa dhibaatadii hore khaladaad gaar ah oo aan mustaqbalka ka fogaan karo? Mise waxaan ballaarin lahaa aragtidayda anigoo xusuusanaya wakhtiyadii badan ee aan ka adkaaday guuldarro oo ugu dambayntii guulaystay? Ugu dambayntii waxaan u dhaqmay sida saddex meelood meel eeyada daraasadda Marty iyo Steve ee sii waday inay ku dadaalaan. Waxaan kacay mar kale waxaana sii waday dagaalka. 10kii sano ee ka dambeeyey tijaabadii 1964, tijaabooyin kale ayaa muujiyey in dhib aan gacantaada ku jirin uu si joogto ah u dhalinayo astaamaha murugada caafimaad ahaan loo yaqaan clinical depression, sida isbeddelada rabitaanka cuntada iyo dhaqdhaqaaqa jirka, dhibaatooyinka hurdada, iyo hoos u dhaca feejignaanta. Markii Marty iyo Steve markii ugu horreysay soo jeediyeen in xayawaanka iyo dadka ay baran karaan inaysan waxba qaban karin, saynis yahano kale waxay aragtidooda u arkayeen wax lagu qoslo. Cidna markaas si dhab ah uma qaadan jirin in eeyadu ay leeyihiin fikiro saamayn ku leh habdhaqankooda. Xaqiiqdii, cilmi nafsiyiin badan ma aysan tixgelin fikradda ah in dadka ay leeyihiin fikiro si toos ah u maamula ficiladooda. Halkii waxaa la aaminsanaa in dhammaan noolaha ay si farsamo ah ugu jawaabaan keliya ciqaab iyo abaalmarin. Kadib markii xog fara badan la ururiyey oo meesha ka saartay dhammaan fasiraadihii kale ee macquulka ahaa, bulshada sayniska ugu dambayntii way rumaysatay. Markii uu si fiican u ogaaday cawaaqibta xun ee culayska aan gacanta lagu hayn, Marty wuxuu bilaabay inuu xiisaynayo waxa laga qaban karo. Wuxuu go'aansaday inuu dib ugu tababarto dhanka cilmi nafsiga caafimaadka. Si caqligal ah, wuxuu doorbiday inuu ku shaqeeyo hoos taliyaha Dr. Aaron Beck oo ahaa dhakhtar cilmi nafsi iyo hormuud kale oo fahmay sababaha murugada iyo xalalka waxtarka leh ee wax looga qaban karo. Wixii xigay waxay ahayd sahminta xooggan ee dhinaca kale ee barashada gacanta la'aanta, taas oo Marty markii dambe ugu magacdaray barashada rajada, Learned Optimism. Fikirka ugu muhiimsan ee saldhigga u noqday shaqadiisa cusub wuxuu ahaa mid la heli karay bilowgiiba, inkastoo laba meelood meel eeyadii la kulmay garaacyo aan gacantooda ku jirin ay markii dambe ka tageen isku dayga inay naftooda badbaadiyaan. Qiyaastii saddex meelood meel ayaa adkaysi yeeshay. Iyagoo aan ka caroon waayo aragnimadoodii hore, waxay sii wadeen isku dayga xeelado keenaya nafis iyo badbaado. Bogga 148 waxay ahaayeen eeyahaas adkaysiga lahaa ee Marty ku kalifay inuu barto jawaabta dadka ee ah "Waan diidayaa inaan isdhiibo" marka ay wajahaan dhibaato. Marty wuxuu ogaaday in dadka rajo fiican leh, optimists, ay u badan tahay inay la kulmaan dhacdooyin xun sida kuwa rajo xun, pessimists, laakiin waxa ay ku kala duwan yihiin waa sida ay u sharxaan dhacdooyinkaasi. Dadka rajo wanaagsan leh waxay caado u leeyihiin inay raadiyaan sababaha ku meel gaarka ah iyo kuwa gaar ah ee sababay dhibkooda. Kuwa rajo xunse waxay u maleeyaan in sababtu tahay mid joogto ah oo meel walba saamaynaysa. Tusaale, imagina inaad shaqada ku qabato wax kasta oo la filayay adiga, laakiin aanad dhammayn. Haddaba, maxaa kuu soo booday maskaxda sida sababta ugu weyn ee tan keentay? Haddii aad tahay qof rajo xun, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo, "Wax kasta ayaan qaldaa." Ama "Anigu guuldarrayste ayaan ahay." Kuwani waa sharaxaad joogto ah oo aan la beddeli karin. Waxay sidoo kale yihiin kuwo guud oo noloshaada dhan saamayn kara. Habkan fikirka ah wuxuu ka dhigayaa dhibaato yar mid weyn, wuxuuna ka dhigaa in isdhiibiddu u muuqato mid caqligal ah. Haddii aad tahay qof rajo wanaagsan leh, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo, "Wakhtigaygii ayaan si xun u maareeyey." Ama "Wax ku filan kuma soo saarin sababtoo ah waxaa jiray mashquul." Kuwani waa sharaxaad ku meel gaar ah oo gaar ah, waxaana la beddeli karaa, taas oo kugu dhiirigelinaysa inaad xaliso. Markuu tijaabadan adeegsaday, Marty wuxuu xaqiijiyey in dadka rajo xun ay u badan tahay inay la kulmaan niyadjab iyo walbahaar, halka dadka rajo wanaagsan leh ay ka fiican yihiin dhinacyo badan oo aan toos ula xiriirin caafimaadka maskaxda. Tusaale ahaan, ardayda rajo wanaagsan leh waxay helaan darajooyin sare waxayna yar tahay inay ka tagaan dugsiga. Dadka dhalinyarada ah ee rajo wanaagsan leh waxay caafimaad qabaan marka ay gaaraan da'da dhexe waxayna nolol dheer ku noolaadaan. Waxa kale oo ay ku qanacsan yihiin guurkooda. Daraasad sannad ah oo laga sameeyey shirkadda MetLife waxay muujisay in wakiilada caymiska ee rajo wanaagsan leh ay laba jibaar u badan tahay inay shaqada sii joogaan, waxayna iibiyaan ku dhowaad 2.5 caymis ka badan asxaabtooda rajo xun leh. Sidoo kale, daraasado kale oo ka dhacay iibka taleefanada, guryaha, alaabta xafiisyada, gawaarida, bangiyada iyo warshado kale ayaa muujiyey in dadka rajo wanaagsan leh ay 2.0 ilaa 4.0 ka badan iibiyaan kuwa kale. Daraasad kale, dabaalyaqaano heer sare ah oo badankood u diyaargaroobayay tijaabooyinka Olombikada Maraykanka ayaa la marsiiyey tijaabada rajada ee Marty. Kadib, tababarayaasha ayaa ka codsaday mid kasta inuu dabaasho dhacdada uu ugu fiican yahay, kadibna si ula kac ah ugu sheegay inuu wax yar uga gaabisay wakhtigii runta ahaa. Markii loo oggolaaday inay mar labaad isku dayaan, dadka rajo wanaagsan leh waxay sameeyeen sida ugu fiican ama ka fiican tii hore, halka dadka rajo xun ay si weyn ugu liiteen isku dayga labaad. Markaan weydiiyo dadka adkaysiga leh sida ay uga fikiraan guuldarrooyinka, badankood waxay sharxaan si rajo leh. Saxafiyadda Hester Lacey ayaa la kulanta isla qaabkaas marka ay waraysiga la yeelato dadka hal abuurka leh ee guulaystay. Waxay weydiiyaan, "Maxay ahayd niyadjabkaaga ugu weyn?" Jawaabtu inta badan waxay tahay, "Anigu sidaas uma fakaro. Wax kasta oo dhaca waxaan u arkaa fursad aan wax ka barto. Waxaan is idhaahdaa, haye, taas si fiican uma aysan dhicin, laakiin waan sii wadi doonaa."
Xilligii Marty Seligman uu 2 sano ka hakaday cilmi baaristiisii shaybaarka, macalinkiisii cusub Aaron Beck ayaa isna su'aal geliyey tababarkiisii cilmi nafsiga Freudian. Badankii dhakhaatiirta maskaxda wakhtigaas waxay aaminsanaayeen in dhammaan cudurrada maskaxdu ay xidid ku leeyihiin khilaafaad carruurnimo oo qarsoon. Beck wuu ka duwanaa. Wuxuu ku adkaystay in dhakhtarku si toos ah ula hadli karo bukaanka oo uu kala hadli karo waxa dhibaya, islamarkaana fikiradooda, self-talk, uu ka dhigi karo bartilmaameedka daaweynta. Fikirka asaasiga ah ee habka cusub ee Beck wuxuu ahaa in dhacdo isla mid ah, sida in shaqo laga ceyriyo, khilaaf lala galo qof shaqo wadaag ah, ama in la iloobo wicitaan, ay siin karto dad kala duwan fasiraad aad u kala duwan. Fasiraadaas ayaa ka dhalisa dareenkeena iyo dhaqankeena, ma aha dhacdada lafteeda. Daaweynta garashada iyo dhaqanka, Cognitive Behavioral Therapy, CBT, oo ujeedadeedu tahay in lagu daaweeyo niyadjabka iyo dhibaatooyinka kale ee maskaxda iyadoo la barayo bukaanka inuu si dhexdhexaad ah u fekero oo uu yeesho dhaqan caafimaad qaba, ayaa muujisay in iyadoo aan loo eegin dhibaatada carruurnimada, inta badan la baran karo in la ogaado fikirka taban oo la beddelo dabeecadaha khaldan. Sida xirfad kasta, waxaa la baran karaa sida loo fasirto waxa nagu dhaca sida uu qof rajo leh u arki lahaa. CBT ayaa maanta noqotay daaweyn si ballaaran loo isticmaalo, waxayna muujisay in saameynteedu sii jirto muddo ka dheer marka la barbardhigo daawooyinka niyadjabka. Dhowr sano kadib markii aan bilaabay cilmi baarista adkaysiga, Wendy Kopp, oo ahayd aasaasaha iyo wakhtigaas madaxa fulinta Teach for America, ayaa booqatay Marty. Bogga 150. Wakhtigaas oo aan weli ahaa ardayda mastarka ee Marty hoos yimaada, waxaan aad ugu faraxsanaa in aan ka qayb galo kulankooda laba sababood awgood. Midda koowaad, Teach for America waxay boqolaal arday oo jaamacad ka baxay u diraysay degmooyinka dugsiyada liita ee dalka oo dhan. Aniga oo khibrad shakhsiyadeed u leh macalinimada, waan ogaa in ay tahay xirfad u baahan adkaysi aan caadi ahayn, gaar ahaan fasallada magaalooyinka waaweyn iyo kuwa miyiga ee ay TFA macallimiintu ka shaqeeyaan. Midda labaad, Wendy lafteedu waxay ahayd tusaale nool oo adkaysi leh. Caan ayay ku noqotay inay fikradda TFA ku dhalatay intii ay sanadkeedii ugu dambeeyey ku jirtay jaamacadda Princeton, waxaana ka duwanayd riyooyin bixiyayaasha badan ee markii dambe ka haray himiladooda. Iyadu way ku dheganayd riyadeeda, waxayna ka bilowday eber ilaa ay ka dhistay mid ka mid ah ururada waxbarasho ee samafalka ah ee ugu weyn uguna saamaynta badan dalka. Raadinta aan kala go' lahayn waxay ahayd qiime asaas ah oo TFA leedahay, sidoo kalena waxay ahayd erey ay saaxiibadeeda iyo asxaabteeda shaqadu ku tilmaami jireen habkeeda hogaamineed. Kulankaas, saddexdeennu waxaan ka soo saarnay mala awaalkan: macallimiinta leh hab fikir oo rajo leh, marka ay la kulmaan caqabado waxay leeyihiin adkaysi ka badan kuwa fikirka taban leh. Adkaysiguna wuxuu sii saadaalin karaa tayada waxbarid wanaagsan. Tusaale ahaan, macallin rajo leh ayaa sii wadi kara raadinta habab kale oo lagu caawin karo ardayga diidan inuu wada shaqeeyo, halka midka niyad jabsan laga yaabo inuu ku qanco in aan wax kale la qaban karin. Si aan u tijaabino, waxaan go'aansanay inaan cabbirno rajada iyo adkaysiga macallimiinta ka hor intaysan fasalka gelin, dabadeedna sannad kadib aan aragno sida ay ardaydoodu horumar ugu sameeyeen aqoonta. Bishii Agoosto, 400 oo macallimiin TFA ah ayaa buuxiyey miisaanka Grit Scale iyo su'aalo uu Marty diyaariyey oo qiimeynaya heerka rajadooda. Haddii ay u sababeeyeen dhacdooyinka xun si ku meel gaar ah oo gaar ah, halka ay u sababeeyeen dhacdooyinka wanaagsan si joogto ah oo guud ah, waxaan u aqoonsanay inay yihiin kuwo rajo leh. Haddii ay ka soo horjeedeen, waxaan u qornay inay yihiin kuwo niyad jabsan. Sidoo kale, isla sahankan waxaan cabbirnay hal shay oo dheeraad ah: farxadda. Sabab? Waxaa jiray caddayn cilmiyeed oo sii kordhaysa oo muujinaysay in farxadda aysan keliya ka dhalan guusha shaqada, balse ay noqon karto sabab muhiim ah oo guusha keenta. Waxaan kaloo rabnay inaan ogaano sida macallimiinta ugu adkaysiga badan ay u faraxsan yihiin. Ma jirtaa in hal abuurka iyo dadaalka joogtada ahi uu ku yimaado qiime kale oo nolosha laga bixiyo, mise qof ayaa noqon kara mid adkaysi leh islamarkaana faraxsan? Sannad kadib, marka TFA ay soo saartay qiimaynta waxtarka macallimiinta iyadoo ku salaysan horumarka aqooneed ee ardayda, waxaan falanqaynay xogtayadii. Sida aan filaynay, macallimiinta rajada leh waxay ahaayeen kuwo adkaysi badan oo farxad badan. Adkaysigooda iyo farxaddooduna waxay sharxeen sababta ay ardaydoodu u gaareen waxbarasho ka wanaagsan intii lagu jiray sannadka. Markii aan xogtan si dheer u eegay, waxaan xusuustay waayo aragnimadeydii macallinimada. Waxaan xusuustay galabihii badan ee aan guriga ku laaban jiray anigoo daalan oo niyad jabsan. Waxaan xusuustay dagaalka maskaxeed ee aan la galay, hadallo iscasira oo aniga iyo ardaydaba ku saabsan: "Ilaahow, run ahaantii waxaan ahay nacas," ama "Mar kale ayay qalad samaysay. Marna ma baran doonto tan." Laakiin sidoo kale waxaan xusuustay subaxihii aan go'aansan jiray inaan mar kale isku dayo xeelad cusub: bal haddii aan keeno shukulaatada Hershey oo aan u qaybiyo qaybo yaryar, waxaa laga yaabaa inay fahmaan fikradda qaybaha, fractions. Ama bal haddii aan Isniin walba ka bilaabo nadiifinta armaajooyinka, waxaa laga yaabaa inay yeeshaan caado nadaafadeed. Xogta daraasaddan, macallimiinta da'da yar, dareenka Wendy Kopp, waraysiyada tusaalooyinka adkaysiga, iyo nusqarni cilmi nafsiyadeed oo la sameeyey waxay dhammaantood tilmaamayaan gunaanad caqligal ah. Markaad sii waddo raadinta dariiqooyin aad xaaladaada ku hagaajiso, waxaa jirta fursad aad ku hesho xal. Markaad iska joojiso raadinta adigoo u malaynaya inaan xal jirin, waxaad xaqiijinaysaa inaan xal jirin. Sida Henry Ford mar la yidhi, haddii aad u malayso inaad awooddo ama aad u malayso inaadan awoodin, labadaba waad saxan tahay.
Wakhtigaas oo Marty Seligman iyo Stephen Meyer ay ku mashquulsanaayeen xiriirinta niyadjabka iyo dareenka xakamayn la'aanta, gabadh yar oo baratay cilmi nafsiga oo la yidhaahdo Carol Dweck ayaa jaamacad ka qalin jabisay. Carol waxaa had iyo jeer xiiso gelin jiray sababta dadka qaarkood u adkaysanayaan halka kuwa kale ee xaalad isku mid ah ku jira ay ka quustaan. Isla markiiba waxay gashay barnaamijka mastarka ee cilmi nafsiga si ay su'aashan u baarto. Shaqada Marty iyo Stephen waxay saameyn weyn ku yeelatay Carol oo dayar. Way rumaysnayd natiijooyinkooda, balse waxay dareentay inaanay ku qanacsanayn. Haa, u sababaynta dhibaatada wax ka baxsan awooddaada waxay dhaawacdaa niyadda, laakiin xaggee ayay ka timid sidaas loo fikirayo? Maxay u tahay in qof noqdo mid rajo leh halka qof kale noqdo mid niyad jabsan? Mid ka mid ah daraasadaha ugu horreeya ee Carol waxay ka shaqaysay iskuulo dhexe si ay u ogaato wiilasha iyo gabdhaha ay macallimiinta, maamulaha iyo cilmi nafsiga iskuulku isku raaceen in ay yihiin kuwa aad u tabardaran marka ay wajahaan guuldarro. Fakar ahaan, waxay filaysay in carruurtan ay aaminsan yihiin in guuldarradu ka timaado caqli yari halkii ay ka iman lahayd dadaal la'aan. Si kale haddii loo dhigo, waxay tuhunsanayd inaysan keliya ahayn guuldarrooyin badan oo isku xigta oo niyadjab ku abuuray carruurtan, balse ay sabab u tahay aaminsanaantooda hoose ee ku saabsan guusha iyo barashada. Bogga 152. Si ay fikradeeda u tijaabiso, Carol waxay carruurta u qaybisay laba koox. Nus carruurta waxaa loo xilsaaray barnaamij lagu magacaabay Guul Keliya. Muddo toddobaadyo ah, waxay xalliyeen dhibaatooyin xisaabeed, waxaana dhammaadka fadhi kasta, iyadoon loo eegin inta ay xalliyeen, lagu ammaani jiray inay shaqo fiican qabteen. Nuska kale ee carruurta waxay galeen barnaamij dib u tababarid fahamka guuldarrada. Carruurtan sidoo kale waxay xalliyeen dhibaatooyin xisaabeed, laakiin mararka qaarkood waxaa loo sheegay inayan ku filnayn inta ay xalliyeen fadhi gaar ah, islamarkaana lagu daray fariinta muhiimka ah ee ah inay ku dadaali lahaayeen wax badan. Kadib, dhammaan carruurta waxaa la siiyey isku dar ah dhibaatooyin sahlan iyo kuwo aad u adag. Carol waxay ku fikiraysay sidan: haddii guuldarrooyinkii hore ay ahaayeen sababta ugu weyn ee quusnimada, markaa barnaamijka Guul Keliya wuxuu kicin lahaa dhiirigelinta. Laakiin haddii dhibaatadu dhab ahaantii ahayd sida carruurtu u fasireen guuldarradooda, markaa barnaamijka dib u tababarid fahamka ayaa ka waxtar badnaan lahaa. Natiijadii waxay ahayd mid cad: carruurta ku jirtay barnaamijka Guul Keliya waxay si fudud uga tanaasuleen marka ay la kulmeen dhibaatooyin aad u adag sidii ay hore u sameeyeen. Laakiin carruurta ku jirtay barnaamijka dib u tababarid fahamka waxay muujiyeen dadaal ka badan markii ay wajahaan dhibaatooyin adag. Waxaa muuqata in ay barteen in guuldarradu tahay calaamad lagu muujinayo in la isku dayo xoogaa dheeraad ah, halkii ay ka ahaan lahayd caddayn muujinaysa inaysan awoodin inay guulaystaan. Muddo 40 sano ka badan, Carol waxay sii baartay arrintan. Waxay ogaatay in dadka da kasta leh ay maskaxdooda ku wataan aragtiyo gaar ah oo ku saabsan sida adduunku u shaqeeyo. Aragtiyadan waa kuwo qofku ka warqabo haddii si toos ah wax looga weydiiyo, laakiin sida fikirada la shaqeeyo marka aad tagto daaweeyaha habka cognitive behavioral therapy, laga yaabo inaadan si dhab ah uga fikirin ilaa lagu weydiiyo. Tusaale ahaan, waxaa jira afar qodob oo Carol isticmaasho si ay u cabbirto aragtida qofka ee garaadka. 1, garaadkaagu waa wax aasaasi ah oo adiga kugu saabsan oo aadan wax badan ka beddeli karin. 2, waxaad baran kartaa waxyaabo cusub, laakiin ma beddeli kartid sida aad u garaad badan tahay. 3, si kasta oo garaad aad u leedahay, mar walba waad beddeli kartaa si muuqata. 4, mar walba si weyn ayaad u beddeli kartaa garaadkaaga. Haddii aad si xoog leh u oggolaatay labada qodob ee ugu horreeya, laakiin aad ka diiday labada dambe, Carol waxay ku tilmaami lahayd maskax go'an, fixed mindset. Haddii aadse ka hor timid labada hore oo aad aqbashay labada dambe, waxay kuu arki lahayd inaad leedahay maskax koritaan leh, growth mindset. Aniga waxaan jecelahay inaan u sharaxo maskaxda koritaanka sidan: qaar naga mid ah waxay rumaysan yihiin qoto dheer in dadka dhab ahaantii ay isbedeli karaan. Dadka fikradan leh waxay aaminsan yihiin in suurtagal tahay, tusaale ahaan, in qofku caqli badan yahay haddii la siiyo fursado iyo taageero ku filan, haddii uu ku dadaalo, islamarkaana uu aaminsan yahay inuu ku guulaysan karo. Dhanka kale, dadka leh maskax go'an waxay u malayn karaan inaad baran karto xirfado gaar ah, sida fuulitaanka baaskiilka ama samaynta iibinta, laakiin kartida aad u leedahay barashada xirfadahaas hibada aan la tababari karin. Dhibaatada fikirkan ayaa ah in jid walba uu leeyahay caqabado. Markaad caqabad la kulanto, maskax go'an ayaa kugu qasbi karta inaad u aragto guuldarrada inay tahay caddayn ah in aadan lahayn awoodda loo baahan yahay. Marka maskaxda go'an ay kugu jirto, fasal ah, waraaq diidmo ah, ama qiimayn shaqo oo liidata waxay si fudud u dhaawici kartaa kalsoonidaada. Laakiin marka aad leedahay maskax koritaan leh, waxaad aaminsan tahay inaad baran karto sida loo wanaajiyo. Cilmi baaris ayaa muujisay in maskaxda koritaanka ay saameyn togan ku leedahay dhammaan dhinacyada nolosha ee ay saameeyaan rajo wanaagga, optimism, guusha waxbarashada, caafimaadka jirka iyo maskaxda, iyo xiriirada bulshada ee xooggan oo wanaagsan. Dhowaantan, aniga iyo Carol waxaan ka codsanay in ka badan 2000 oo arday oo dugsiga sare ah inay buuxiyaan su'aalo ku saabsan maskaxda koritaanka. Waxaan ogaanay in ardayda leh maskaxda koritaanka ay si muuqata uga adkaysi badan yihiin kuwa leh maskax go'an. Waxaa intaas dheer, ardayda adkaysiga leh waxay helaan darajooyin sare, waxayna u badan tahay inay galaan jaamacad kadibna sii wataan waxbarashadooda.
Tan iyo markaas, waxaan cabirnay xiriirka ka dhexeeya maskaxda koritaanka iyo adkeysiga carruur yaryar iyo dadka waaweynba, waxaana si joogto ah u aragnay in labaduba ay si dhow u wada socdaan. Markaad weydiiso Carol meesha ay maskaxdeennu ka timaado, waxay ku tilmaamaysaa taariikh nololeedkeenna, guulaha iyo guuldarrooyinka, iyo sida dadka nagu xeeran, gaar ahaan kuwa awoodda ku leh, ay uga jawaabeen dhacdooyinkaas. Tusaale ahaan, ka fikir waxaad maqashay markaad yaraan jirto oo aad samaysay wax si aad u wanaagsan. Ma lagu ammaanay hibadaada? Mise bogga 154 ama lagu ammaanay dadaalkaaga? Si kasta oo ay ahaataba, waxaa suuragal ah inaad maanta weli isticmaasho isla luqadaas marka aad qiimaynayso guulaha iyo guuldarrada. In la ammaano dadaalka iyo barashada halkii laga ammaani lahaa hibada dabiiciga ah waa bartilmaameed cad oo lagu tababaro macallimiinta iskuullada KIPP. KIPP waa soo gaabinta Knowledge is Power Program, waxaana la bilaabay 1994 kii Mike Feinberg iyo Dave Levin oo ahaa laba macallin dhalinyaro ah oo adkaysi leh, kuwaasoo ka tirsanaa barnaamijka Teach for America. Maanta, iskuullada KIPP waxay wax baraan 70000 arday oo ku kala jira heerarka hoose, dhexe iyo sare ee dalka oo dhan. Inta badan ardayda KIPP, kuwa naftooda ku naanaysa Kipsters, waxay ka yimaadaan qoysas dakhligoodu hooseeyo. Iyadoo caqabadaha ay badan yihiin, ku dhowaad dhammaantood waxay ka qalinjabiyaan dugsiga sare, in ka badan 80 ayaa u gudba jaamacad. Macallimiinta KIPP waxay tababarkooda ku helaan buug yare u eg qaamuus yar. Hal dhinac waxaa ku qoran erayo dhiirigelin ah oo macallimiintu mararka qaar u isticmaalaan niyad wanaajin, laakiin aan si buuxda u gudbin fariinta koritaanka. Dhinaca kale waxaa ku qoran luqad si qarsoodi ah u dhiirigelisa in noloshu ku saabsan tahay inaad naftaada ku caqabayso oo aad barato waxyaabihii aad hore u awoodi weyday. Hoos waxaa ku yaal tusaalooyin ku habboon qof kasta, waalid, maareeye, tababare ama hagaha nooc kasta ha ahaadee. Waxaan kugula talinayaa inaad isdaawarto luqadaada maalmaha soo socda, adigoo dhegaysanaya fariimaha fikirkaaga ay ereyadaadu gudbinayaan. Wax dhaawaca maskaxda koritaanka iyo adkaysiga, wax dhiirigeliya maskaxda koritaanka iyo adkaysiga waa hibo dabiici ah. Aad baan uga helay. Waxaad tahay qof wax barta. Aad baan uga helay. Haye, ugu yaraan waad isku dayday. Taas ma shaqaynin. Aan ka hadalno sidaad u wajahay iyo waxa laga yaabo inuu ka shaqeeyo si ka fiican. Shaqo fiican. Aad baad u hibo badan tahay. Shaqo fiican. Hal shay maxaa ka dhigi lahaa xitaa ka fiican? Tani way adag tahay. Ha ka xumaan haddii aadan samayn karin. Tani way adag tahay. Ha ka xumaan haddii aadan weli samayn karin. Waxaa laga yaabaa in tani aysan ahayn xooggaaga. Ha welwelin, waxaad leedahay waxyaabo kale oo aad ku biirin karto. Waxaan haystaa heerar sare. Waxaan kuugu haystaa heerkaas sababtoo ah waan ogahay inaan wada gaari karno. Luqaddu waa hal dariiqo oo lagu kobcin karo rajo. Laakiin ku dayashada maskaxda koritaanka, inaad ficiladaada ku muujiso inaad si dhab ah u aaminsan tahay in dadka la baran karo sida loo barto, waxay kasii muhiimsan tahay. Qoraa iyo dhaqdhaqaaqa James Baldwin ayaa mar yidhi, "Carruurtu weligood si fiican uma dhegaystaan dadka waaweyn, laakiin weligood kuma guuldaraystaan inay ku daydaan." Tani waa mid ka mid ah oraahyada uu Dave Levin aadka u jecel yahay, waxaana arkay isaga oo ku bilaaba tababarada badan ee KIPP. Cilmi nafsi yaqaan ka tirsan shaybaarkayga, Dayon Bark, ayaa dhowaan helay caddayn taas ka tarjumaysa. Daraasad sanaddan socotay oo lagu sameeyey fasalada fasalka koowaad iyo labaad, waxay ogaatay in macallimiin siiya mudnaanta gaarka ah ardayda waxqabadka sare leh oo xoogga saara isbarbardhigga ay si aan ula kac ahayn ugu beeraan ardayda yaryar maskax go'an. Intii sanadka lagu guda jiray, ardayda macallimiintan waxay bilaabeen inay doortaan ciyaaro iyo dhibaatooyin fudud oo aad saxar badan uga heli karto. Dhammaadka sanadkii, waxay aad ugu fiirsanayeen fikradda ah in qofku leeyahay garaad gaar ah oo inta badan aan isbedelin. Sidoo kale, Carol iyo kooxdeeda cilmi baarista ayaa ogaaday in carruurtu si weyn ugu horumariyaan maskax go'an marka waalidkoodu uga falceliyo khaladaadka si ay u muujiyaan in khaladaadku yihiin waxyeello leh ama dhib ah, xitaa haddii waalidkani sheeganayaan inay haystaan maskax koritaan leh. Carruurtu way inaga eegayaan waxayna ku dayayaan waxa aan samayno. Isla mabaadidaas ayaa ka shaqaysa goobaha shaqada. Professor Jennifer Chatman oo ka tirsan Berkeley iyo kooxdeeda ayaa dhowaan sameeyey sahano ay ku weydiiyeen shaqaalaha shirkadaha Fortune 1,000 ee ku saabsan maskaxda, dhiirigelinta iyo wanaagga guud. Waxay heleen in shirkad kasta uu jiro isfaham guud oo ku saabsan maskaxda. Shirkadaha leh maskax go'an, shaqaaluhu waxay ku raaceen weedho sida, "Marka ay timaado guusha, shirkadani waxay u muuqataa inay aaminsan tahay in dadka ay leeyihiin hibo gaar ah oo aysan wax badan ka beddeli karin." Shaqaalahani waxay dareemeen in keliya tiro yar oo shaqaale ah si weyn loo qiimeeyo, shirkaduna aysan si dhab ah u gelin horumarinta shaqaalaha kale. Waxa kale oo ay qireen inay sir qariso, geesmarin iyo khiyaano u adeegsadaan horumarinta shakhsiga. Dhanka kale, shirkadaha leh dhaqanka maskaxda koritaanka, shaqaaluhu waxay 4-7 u badan yihiin inay ku tilmaamaan asxaabtooda kuwa la isku halayn karo, 4-9 u badan yihiin inay yidhaahdaan shirkaddu waxay dhiirigelisaa hal abuurnimo, iyo 6-5 u badan yihiin inay sheegaan in shirkaddu taageerto halista qaadashada. Sida aad ula dhaqanto dadka waxqabadka sare leh iyo sida aad uga falceliso marka dadka kale ay ku niyad jabiyaan, waxay si weyn u muujin kartaa maskaxda aad dhab ahaantii leedahay.
Anigu waxaan qiyaasayaa in xitaa haddii aad si weyn u taageerto fikradda maskaxda koritaanka, marar badan aad ku noqoto maskax go'an. Tani waa sida ay iyada, Marty iyo anigay tahay. Dhammaanteen waan ognahay sida aan jeclaan lahayn inaan uga falcelino marka, tusaale ahaan, qof aan maamulno uu inoo keeno shaqo ka hoosaysa heerkii aan filaynay. Bogga 156 waxaan jeclaan lahayn in marka qof la kulmo wax ka hooseeya rajadeena, falcelintayadu noqoto mid degan oo dhiirigelin leh. Waxaan doonaynaa inaan yeesho maskaxda ah, haye, maxaa laga baran karaa halkan, marka ay khaladaad dhacaan. Laakiin annagu waxaan nahay dad. Sidaa darteed, marar badan oo aan jeclayn waan niyad jabnaa. Waxaan muujinaa inaan dulqaad yar nahay. Marka aan qiimaynayno kartida qofka, waxaan u oggolaanaynaa shaki yar inuu nagu mashquuliyo wakhtigaas, taasoo naga hor istaagaysa inaan diiradda saarno waxa qofku hadda samayn karo si uu u horumariyo. Xaqiiqdu waa in dad badan ay ku jiraan labadaba laba maskaxood oo iskhilaafsan, mid go'an, fixed mindset, oo niyad jabsan iyo mid kale oo koritaan leh, growth mindset, oo rajaynaya. Ogaanshahan waa muhiim sababtoo ah waxaa sahlan in qalad lagu sameeyo iyadoo la beddelayo waxa aan sheegno balse aan la beddelin luqadda jirka, wejiga iyo dhaqanka. Markaa maxaan samayn karnaa? Tallaabada ugu horreysa waa inaan ka feejignaanno marka ereyada iyo ficilada aan samayno aysan iswaafaqin. Marka aan qaladno oo aan qalad doono, waxaan si fudud u qiranaa in ay adag tahay in laga guuro aragtida go'an iyo niyadjabka ah ee adduunka. Mid ka mid ah asxaabta Carol, Susan Mackie, ayaa la shaqaysa maamulayaasha shirkadaha waaweyn waxayna ku dhiirigelisaa inay magacaan jilayaasha gudaha ee maskaxda go'an leh. Kadib way odhan karaan, ayaa waxay u muuqataa inaan maanta shirka keenay calayra xakamaysa. Aan isku dayo mar kale. Ama Olivia niyad jabtay ayaa la halgamaysa inay la tacaasho dhammaan baahiyaha iskhilaafsan, ma i caawin kartaa inaan ka fikiro arrintan? Ugu dambayn, qaadashada aragtida adkaysiga leh waxay la macno tahay in la aqoonsado in dadka ay ka fiicnaadaan waxyaabaha ay ku dadaalaan. Sida aan doonayno inaan barano sida loo istaago marka noloshu nagu garaacdo, waxaan sidoo kale doonaynaa inaan kuwa nagu xeeran siino fursad ay ku helaan faa'iido marka wax ay isku dayeen aysan si weyn u guulaysan. Mar walba waa berri. Dhowaan ayaan taleefan u diray Bill Macnab si aan uga helo aragtidiisa. Tan iyo 2008, Bill wuxuu ahaa madaxa fulinta ee Vanguard, oo ah shirkadda ugu weyn ee bixisa sanduuqyada maalgashiga ee adduunka. Runtii waxaan raad raacnay hogaamiyeyaasha sare ee Vanguard annagoo weydiinayna sababta qaar uga fiicnaayeen kuwa kale muddo dheer. Hore ayaan u isticmaalayay ereyga kalsooni la'aan si aan u sharaxo kuwa aan shaqayn, laakiin markaan ka fekerayo, waxaan ogaaday in aysan taasi ahayn runta saxda ah. Dhab ahaantii waa aaminsanaanta ah, anigu ma baran karo wax cusub. Anigu waan ahay sida aan ahay. Sidan ayaan wax u qabtaa. Maxayse yihiin maamulayaasha ugu guulaystay? Dadka halkaas ka sii guulaysta waxay joogaan jidka koritaanka. Waxay kugu soo yaabinayaan sida ay u sii kordhayaan. Waxaan haynaa dad haddii aad eegto taariikhdooda shaqo, waxaad tidhaahdaa, wow, sidee qofkaas u noqday mid guulaysta? Waxaan kaloo haynaa kuwo kale oo leh shahaadooyin cajiib ah, adiguna waxaad isweydiisaa, maxay u sii socon waayeen? Markii Bill uu ogaaday cilmi baarista ku saabsan maskaxda koritaanka iyo adkaysiga, waxay xaqiijisay fikradihiisa ma aha oo keliya sidii hogaamiye shirkadeed balse sidoo kale sida aabe, macallin luqadda Laatiinka ee dugsiga sare, tababare dabaasha iyo ciyaaryahan. Runtii waxaan rumaysanahay in dadka ay samaystaan fikrado ku saabsan naftooda iyo adduunka, taasoo go'aamisa waxa ay sameeyaan. Markii aan weydiinay meesha saxda ah ee qofku ka bilaabo samaynta fikradahan, Bill wuxuu yidhi, rumayso ama ha rumaysan, markii hore waxaan lahaa maskax go'an. Wuxuu sababta maskaxdaas u dhiibay qayb ahaan waalidkiis oo markii uu dugsiga hoose joogay ku diiwaangeliyey cilmi baaris jaamacad ku dhow. Wuxuu xasuustaa inuu imtixaano garaad oo dhan qaaday, ugu dambayntiina loo sheegay, waxaad u qabatay si heer sare ah, wax badan ayaad ku qaban doontaa dugsiga. Wakhti kadib, qiimaynta awoodda iyo guulihii hore ayaa kor u qaaday kalsoonidiisa. Waxaan aad ugu farxay inaan imtixaanada dhammeeyo ka dhaqsaha badan dadka kale. Mar walba ma aanan helin 100%, laakiin inta badan waxaan aad ugu dhowaa, waxaanan aad u jeclaa inaanan si adag u shaqaynin si aan u gaaro wixii aan sameeyey. Bill wuxuu sabab u yahay isbeddelka maskaxdiisa koritaanka inuu ku biiray kooxdoonkii doonta ee jaamacadda. Weligay ma aysan qaadin doonta, laakiin waxaan jeclahay inaan biyo saaranahay. Waxaan jeclahay inaan bannaanka joogo. Waxaan jeclahay jimicsiga. Waxaan si tartiib ah u jeclaaday ciyaarta. Dabadeed, dabaasha waxay ahayd wixii ugu horreeyey ee Bill doonayay inuu si fiican u sameeyo laakiin aanu si fudud ku helin. Anigu ma aanan ahayn qof dabiici ah, ayuu ii sheegay. Wax badan ayaan ku guuldaraystay bilowgii. Laakiin waan sii waday, dabadeedna waxaan bilaabay inaan ka fiicnaado. Si lama filaan ah, wax walba way isfahmeen, madaxa hoos dhig oo si adag u shaqee. Shaqada adag runtii aad bay muhiim u tahay. Dhammaadka xilliga koowaad, Bill wuxuu ku jiray doonta kooxda labaad ee jaamacadda. Taasi aniga aad bay ii ahayd mid wanaagsan, laakiin Bill wuxuu sharxay in tirakoob ahaan booskaasi uu muujinayo in aysan suuragal ahayn inuu mar dambe gaaro kooxda koowaad. Xagaagii wuxuu ku sugnaa ambuska isagoo dabaalanaya xagaaga oo dhan. Dhammaan tababarkaas ayaa miro dhalay. Bill waxaa loo dallacsiiyey kursiga kaxeeyaha ee doonta kooxda labaad, taasoo ka dhigtay qofka hagaya xawaaraha toddobaadka kale ee dabaasha.
Intii lagu guda jiray xilli ciyaareedka, mid ka mid ah dabaasha kooxda koowaad ayaa dhaawacmay, Billna waxaa la siiyey fursad uu ku muujiyo kartidiisa. Sida uu sheegay, isaga iyo kabtankii kooxda si aad u wanaagsan ayuu u qabtay. Laakiin markii ciyaaryahankii dhaawacmay soo kabtay, macallinkii dib ayuu Bill ugu celiyey booska hoose. Bogga 158, macallinkii tababarka lahaa maskax go'an ayuu lahaa, ma rumaysan karin inaan horumar sameeyey intii aan sameeyey. Waxaa jiray hoos iyo kordheeraad ah, laakiin maskaxda Bill ee koritaanka ayaa sii xoojisay. Sababtoo ah waxaan aad ugu dhowaa inaan ka quusto, haddana waan sii adkaystay, oo wax weliba ugu dambayn way fiicnaadeen, waxaan bartay cashar aan marnaba iloobi doonin. Casharkaasi wuxuu ahaa, marka aad la kulanto guuldarrooyin iyo dib u dhac, maaha inaad si xad dhaaf ah uga falceliso. Waa inaad dib u gurataa, falanqayso, oo aad wax ka barato. Laakiin sidoo kale waa inaad sii ahaataa qof rajo leh. Casharkaasi sidee ayuu Bill noloshiisa dambe uga caawiyey? Waxaa jiray wakhtiyo shaqadayda aan niyad jabay. Waxaan daawan jiray qof kale oo iga horreeya oo sare loo dalacsiiyo. Waxaan rabay inay wax u socdaan sida aan jeclahay, laakiin wax weliba waxay u socdaan si ka soo horjeeda. Waqtiyadaas waxaan naftayda ugu celin jiray, sii wad shaqada adag iyo barashada, dhammaan wax walba way hagaagi doonaan. Nin maqan oo aan dilin ayaa iga dhigay mid ka xoog badan, sidaa ayuu Nietzsche mar yidhi. Kanye West iyo Kelly Clarkson waxay sidoo kale ku celceliyaan isla fikraddaas, waxaana jirta sabab aan marar badan ugu celcelino. Inta badan waxaan xasuusan karnaa wakhti sida Bill McNabb oo la kulmay caqabado, haddana ka soo baxay dhinaca kale oo kalsooni badan sidii markii hore. Tusaale ahaan, barnaamijka Outward Bound oo dhalinyarada iyo dadka waaweyn ku qaada duurka iyagoo la socda hogaamiyeyaal khibrad leh, badanaa muddo toddobaadyo ah. Tan iyo markii la aasaasay badtamihii qarnigii hore, fikradda Outward Bound, oo magaceedu ka yimid markay doon ka baxdo dekedda badda furan, waa in xaaladaha adag ee bannaanka ay horumariyaan adkaysi raacis iyo ruux aan laga adkaan karin. Runtii, daraasado badan ayaa muujiyey in barnaamijku kordhiyo madax bannaanida, kalsoonida, adkaysiga iyo rumaysadka ah in waxa noloshu keento badanaa ay gacantaada ku jiraan. Intaa waxaa dheer, faa'iidooyinkan waxay sii kordhaan halkii ay yaraadaan 6da bilood ee ka dambaysa ka qaybgalka barnaamijka. Si kastaba ha ahaatee, ma suurtowdo in la iska indha tiro in waxa aanu dilin mararka qaar uu nagu dhaafo xoogaa daciifnimo ah. Tusaale u qaado eeyaha si joogto ah loo garaacay iyaga oo aan xakamaynaynin. Saddex meelood meel eeyahaasi waxay ahaayeen kuwo adkaysi leh xaaladaas adag, laakiin wax caddayn ah ma jirin in eeyaha xaaladaas aan xakamaynaynin ay ka faa'iideen waayo aragnimada. Dhinaca kale, badankood waxay ahaayeen kuwo aad u nugul inay dhibaato ku qabaan isla markiiba kadib. Sidaa darteed, waxay u muuqataa mararka qaar waxa aanu dilin ayaa ka dhigaya mid xoog badan, mararka qaarna si ka soo horjeeda ayuu u shaqeeyaa. Su'aasha degdega ah waxay noqonaysaa, goorma? Goorma ayay dhibaatadu horseedaa rajo, goormaase niyad jab? Sannado yar ka hor, Stephen Meyer iyo ardaydiisu waxay naqshadeeyeen tijaabo ku dhowaad la mid ah tii uu isaga iyo Marty Seligman sameeyeen 4tii sano ee lasoo dhaafay. Hal koox jiir ah waxaa lagu siiyey garaacyo koronto. Laakiin haddii ay rogtaan giraan yar oo hore u taalla iyagoo isticmaalaya laba cagood, waxay joojin karaan garaaca ilaa tijaabada xigta. Koox labaad ayaa la siiyey isla qadarka garaacyada korontada ah, laakiin ma aysan xakamayn karin wakhtiga ay soconayaan. Farqiga muhiimka ah ayaa ahaa in jiirka tijaabada cusub uu ahaa keliya 5 toddobaad jir, taas oo ah wakhti yaryar oo qaangaarka jiirka ah. Farqiga labaad ayaa ahaa in saamaynta waayo aragnimadaas la qiimeeyey 5 toddobaad kadib marka jiirarku si buuxda u qaangaaraan. Wakhtigaas, labada kooxoodba waxaa lagu qaaday garaacyo koronto oo aan la xakamayn karin, kadibna maalintii xigtay waxaa lagu daawaday imtixaanka sahaminta bulshada. Waa waxa Stephen bartay. Jiirarkii yaraa ee wakhtigaas la kulmay xanuunka aan la xakamayn karin waxay koraan ilaa noqdaan jiiro qaangaar ah oo mar kale la garaaco garaacyo koronto oo aan la xakamaynin, haddana muujiya cabsi iyo cabiraad hoose. Taasi ma ahayn wax la yaab leh, waxay barteen inay niyad jabsan yihiin sida jiirka kale oo dhan. Dhanka kale, jiirarkii yaraa ee wakhtigaas la kulmay xanuunka ay xakamayn jireen waxay koraan ilaa noqdaan kuwo caqli badan, ugu yaabka badan, waxay u muuqdaan inay ka badbaadeen niyadjabka barashada qaangaarka. Haa, marka jiirarkan adkaysiga leh ay koraan, hababka garaaca aan la xakamayn karin mar dambe ma aysan ka dhigin kuwo niyad jabsan. Sidaa darteed, waxa aanu dilin jiirarkii yaraa, markii ay awood u lahaayeen inay iyagu xakameeyaan waxa dhacay, waxay ka dhigtay kuwo xoog badan noloshooda oo dhan. Markii aan ogaaday cilmi baarista cusub ee Stephen Meyer, waxaan si toos ah ula hadlay isaga. Waxaan diyaarad ka raacay Colorado. Stephen wuxuu igu wareejiyey shaybaarka oo i tusay qafisyada gaarka ah ee leh giraanta yar ee marka la rogo, korontada garaaca lagu joojiyo. Kadib, ardayga jaamacadda ee tijaabada jiirarka yaryar maamulay ayaa ka hadlay xiriirka maskaxda iyo kiimikada ku lugta leh. Ugu dambayntiina, markii aniga iyo Stephen fadhiisanay, waxaan weydiiyey inuu sharaxo, isagoo kasoo bilaabaya tijaabadan iyo wax walba oo kale oo uu sameeyey muddo dheer oo xirfad leh, neurobiologiga rajada. Stephen wuxuu ka fikiray daqiiqad. Arrintu waa sidan, meelo badan oo maskaxda ah ayaa ka jawaaba waxyaabaha dhibka leh, bogga 160, khibrado sida amigdalada. Runtii, waxaa jira qaybo badan oo ka tirsan nidaamka limbigka oo ka jawaaba walbahaarka. Waan madax ruxay. Hadda waxaa dhacaya waa in qaybaha limbigka ay maamulaan qaybaha maskaxda sare sida prefrontal cortex-ka.
Marka haddii aad leedahay qiimayn, fikir ama aaminsanaan, wax kasta oo aad rabto inaad u yeerto oo odhanaysa, "Sug hal daqiiqo, waxaan qaban karaa wax tan ku saabsan," ama "Tani runtii maaha mid sidaa u xun iwm." Markaas qaybaha xakameeya ee cortex-ka ayaa kiciya. Waxay dirayaan fariin odhanaysa, "Qabo hee.